Bismi illaah, bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Al-Usuul Athalaatha, usuushii saddexda aheed oo sheekhu uu ku daba daaray Alqawaacid Alarbaca, bacdigeedna uu kusii xigsiiyey Shuruudu Salaad iyo wa Arkaaniha. Markii qeybtii u dambeysay oo saddexaad oo shuruudu salaad cashirkii ama darsigii u dambeeyey weeyaan. Saddexdoodaba markii laisku celiyo, Alusuul Thalaatha saddex cashir ayuu noo noqday oo noogu dhammaaday. Ilaah baa mahaddan iskale, alxamdulilahi uma alxamdulilahi uma alxamdulilahi. Waxaa noogu xigay Alqawaacid Alarbaca oo asagana hal cashir ama hal darsi aan ka dhignay, asagana waa noo dhammaaday. Waxaa noo saddexeeyey oo qeybtii saddexaad oo noogu xigay Shuruudu Salaad, asagana maaragtay laba cashir ayuu noo noqday. Cashirkii koowaad baanu ka soo baxnay oo kitaabka markii loo fiiriyana cashirkii shanaad, kana waa cashirkii ugu dambeeyey oo lixaad weeyaan. Shuruudu salaad waa laba cashir, Qawaacid Arbaca waa hal cashir, Usuulu Thalaatana saddex cashir ayuu ahaa. Lixdaa cashir ayuu kitaabku insha Allah uu noogu dhammaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa cashirkii lixaad ama cashirkii labaad oo shuruudu salaad weeyaan. Bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisto oo caasi iyo mutiic, gaal iyo muslim, mu'min iyo munaafiq, maaragtay caaqil iyo kheyru caaqil, mid aqlil iyo mid aan aqli lahayn, mid nool iyo mid aan nooleen oo jamaadaad intaba naxariistiisa guud ku fillaysiiyey, ugu wada deeqay, ku maneystay. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa amaa barakeysanayaa, allihii arraxiimi muqasis raxiim, naxariista gaar ahaaneed, naxariistiisa gaar ahaaneed ee khaaska ee mu'miniinta ee maaragtay ku gaar yeelay, ku gooni yeelay. Allaha magaciisaan ku bilaabayaa. Barakatun, barako weeye, iyo wa isticaanatu, kaalmaysi weeyaan. Bismi illaahi waxaa weeyaan atabarak, waa barakeysanaya, wa astaciinu, waan kaalmeysanayaa, wa abtadi, waan ku bilaabanaya. Barakatun, barakeysi weeyaan oo la barakeysto, wa isticaanatun, oo la kaalmeysto ayay ka dhigantay bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu, mahad oo dhan, xamdi oo dhan, qadiiman wa aakhiran, qadiiman wa xaaditan, mid hore iyo mid hadda taagan iyo mid soo socda intaba Ilaah baa iska leh. Cid kale oo la leeyahay alxamdulilahi waa la leeyahay ma jiro oo lagu xamdinayo. Alxamdu macnaheeda waxaa weeye hanaa'un, waa ammaan weeyaan. Ilaahay la ammaano oo ammaan loo celiyo, asaga uu cuntanto, asaga khaas u ah ee gaar u ah, waa lala wadaagin. Waalalifu iyo wallaamu lilistiqraaq, maasheen iyo koobitaan iyo camilin, caamyeelin ayaa u sugnaadeen. Asha alxamdulilah ku jirta istiqraaqiyaa la yidhaah. Xamdi oo dhan, kiisa yar iyo kiisa weyn, kiisii hore iyo ka hadda taagan iyo ka soo socdo, intoo dhan bay camimaysaa ashaas oo alifkaa iyo laamkaas waa jizya weeye, istiqraaqiyaa la yidhaha. Marka wixii oo dhan way koobtay, way camimtay. Alxamdu mahad, alxamdu waxaa weeye hanaaun, waa ammaan Ilaahay la ammaano. Waalalifu wallaamu lilistiqraaq bay u sugnaan.
Ee jamiica almaxaamidi, maxaamid oo dhan, ammaan oo dhan Ilaah ee soo wada koobtay, waxay ka tagtay ma laha. Ilaah bay u sugnaaday. Ha, xamdigaa Ilaah buu u sugnaaday ama Ilaah bay u sugnaatay. Wa ama aljamiilu, jamiilka miyaa, alladii jamiilka oo laa sunca waale lahu, sunco iyo farsameyn iyo wixii uuna u sugnaaday, fiihi mithlu ljamaali, quruxda oo kaleeto wey, jamaalka oo kaleeto weeyaan, waa jamiil wey, iyo wanaxwi wixii lamid. Fathanaau hanuhu bihi kaasaga lamad yusamaa, waxaa lagu magacaabaa madxan, madxi baa lagu magacaabaa, madxi baa lagu magacaabaa. Fathanaau hanaha bihi baa leedahay Ilaahay maanta la ammaano, yusamaa waxaa lagu magacaabaa madxan, ammaan. Laa xamdan, xamdi laguma maarata laguma magacaabo. Laa xamda, xamdi laguma magacaabay. Jamiil haddii la yidhaah waa hana weeyaan, waa hana weeyaan. Hanaha asagane fathanaau bihi yusamaa waxaa lagu magacaabaa madxan, madxan baa lagu magacaabaa, ammaan. Xamdigana waa mahadnaq weeyaan ya yihahda. Laa xamda, xamdi ma aha ee maarata madxin weeya, waa faanin iyo ammaan weeyaan. Rabbi alcaalamiin labadaa macnee yani kala leeyihiin. Rabbi alcaalamiin, makhluuq oo dhan, caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan baa caalam la yidhaha. Rabbi alcaalamiina, caalamkan allihii maamulo oo rabbigooda ahaa oo abuuray oo irsaaqo oo maamulo, Allahabasaa mahad iskale. Rabbi alcaalamiina, caalamkan makhluuqan maaragtay allihii rabbigooda ahaa mahadi dushiisa ha gaadho. Yaa ammaan muteystay oo xaquna oo in la ammaanay yaa xaqu yeeshay. Alrabu waxa weeye huwa rabbi maxaa laga wadaa? Almacbuudu kan la caabuda weeyaan, oo cid kale oo la caabuday ayna jirin, cibaadada asaga gaarla oo gaaru ah oo aan cid la wadaagaysa aanan jirin. Alrabu rabbi waxaa la yidhaha huwa almacbuudu kan la caabuda weeya, asaga mooy cid la barakeysanaya, la baryayo, la tuugayo, la magangalaya ma jirto siwa Allah, Ilaahay ka soo haray. Almaaliku ee milkiya weeyaan, ee wax kastoo kontaroolo oo milkiyey oo hantiyey. Almutasarif waa leeday ee maarata wax kastaba asagu maaragtay ku dhaqmo oo mutasarif ah oo gegediyo oo rogo oo asaga ku tasarufo oo maaragtay maamulo. Almutasarif ee maaragtay asagaa ku dhaqmo oo maamulo oo wax kasto maaragtay qofkuu rabuu nooleynaya, qofkuu rabuu dilaya, qofkuu rabuu xoolo siinaya, qofkuu rabuu maanta xoolo la-aan dhigo, qofkuu rabuu owlaad siiyo, qofkuu rabuu owlaad siinayno, qofkuu rabuu xanuun ku rido, qofkuu rabuu caafimaad siinaya, qofkuu rabuu maarata khayrka uu waafajinaya, qofkuu rabuuna waafajinaynin, wax kasto qofkuu rabuu wax u bado, qofkuu rabuu wax ku yareenaya. Mutasarif weeyaan. Markuu rabuu maarata roob uu keenaya, markuu rabo abaar uu keenaya, wax kasto. Almutasarifu ee wax kastaba gegediyo oo wax kastaba maarata ku tasarufo. Murabbi ee barbaariyo oo kobciyo oo dhaqaaneeyo oo xanaaneeyo jamiica alkhalq, khalqiga dhammaanti ku barbaariyo oo ku kobciyo oo ku xanaaneeya binicami, nicmooyinka joogtada. Nicmada ayadaana Ilaahay mooyo qof bixin kara ma jiro, amaa diidi kara amaa bixin karo waan Alle ahayn. Murabbi ee barbaariyo oo kobciyo oo xanaaneeyo jamiica alkhalq, khalqiga dhammaantiis, binicami, nicmooyinkiisa. Alcaalamiina waxa weeyaan rabbi alcaalamiin. Caalamiin waxa weeyaan caalam waxaa la yidhaah kullu maa siwa Allah, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo aan Alle ahayn oo kaleeto oo dhan caalamun, caalam baa la yidhaah. Waa caalam weeyaan, caalam weeyaan, caalam oo caalamiin lagu jamciyo weeyaan. Mufradku waa caalam, ee haddii la jamciyo oo la badiyana caalamiin weeyaan. Kullu maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan dhammaantii caalamun, caalam weeyaan. Wa huwa rabbu waa leedahay rabu ljamiici, dhammaan maaragtay caalamka oo dhan rabbigooda weeye, kii barbaariya weye, kii irsaaqa weye, kii dila weye, kii nooleeya weeye, kii xanaaneeya weeye, daryeela weye. Wahuwa waa leedahay Alle rabuljamiici, intaas soo sheegnay oo dhan, makhluuqaasoo dhan, caalamka oo dhan rabbigoodi weeyaan. Alraxmaani waxa weeyaan Raxmatun waa naxariis weeye, caamatun oo guud oo caam, bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan ayay maaragtay wada camimaysaa ooy wada gaadho, uu Ilaahay wada gaarsiiyo oo ku wada camimay. Alraxmaani waxa weeyaan raxmatun waa raxmad deeq weeya, caamatun oo guud oo caam ah, bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan ayay caam u tahay oo ay ka wada siman tahay oo ay wada siman. Alraxiimi waxa weeye raxmatu waa naxariis khaasatun oo gaar ah, bilmu'miniina, mu'miniinta ayay gaar u tahay, oo aakhara jannada hadhow markii la galo dadka mu'miniintu baa raxiim loogu naxariisanayaa. Gaaladu raxmad male, raxmaddeedu waxa weeyaan iyo waxa lagu soo dhoweyn oo lagu martiqaadaya ee degihayaan ee ku waarihayaan waa cadaab weeyaan, waa raxmad la-aan weeyaan, waa raxmad la-aan ayaa ayaga iyaa wixii u ah. Ile maaragtay Ilaahay bay caasiyeen, Ilaahay ma rumeynin, amarkiisa awaamirtiisa ma qaadanin. Taas waxoodana adduunyadaa loogu hormarin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waa anagiinu soo maray. Adduunyada maaragtay iyaa beenbeen iyo maaragtay wix iyo dhaldhalaal iyo maaragtay ayaa lagu siiyey waxooda, waa adduunyada loogu soo hormariyey. Kooda maaragtay ee homelesska ee joqoraha ee maaragtay derbijiifka ee barafka iyo qoraxda iyo roobka iyo ee maaragtay ee dhex jiifo oo derbiga iyo biriijka buundooyinka iyo hoos jiifo, jannuu ku jiraa, raaxo ka maqan male. Markii aakhare iyo cadaabka iyo waxa la sugayo ee sugaya markii loo eego oo loo fiiriyo. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yihi: "Addunyaa jannatu lkaafir wa sijnu lmu'min." Adduunyadu gaalada jannee u tahay, maaragtay qofka mu'minkana raaxo kastiya, dhaqaalo kastiya, caafimaad kastiya, wax kasta ha la siiye ee maarata waa nin cadaab ku jira oo waa nin jeel ku jira oo xabsi ku jira weeyaan. Markii waxa aakhare iyo waxa laga dooni oo camal loo fiiriyo, waa nin maaragtay xabsi ku jira weeye. Xor ma aha qofka mu'minka ee muslimkaa, xor ma aha, waa addoon weeye. Laakiin gaalku mar waa xor weeyaan, wax ka reeban ma jiro, wax u bannaan mooyaan. Laakiin qofka muslimka ee mu'minka waxna maaragtay waa laga xaaraantimeeyey, waxna waa loo baneeyey. Laba wada maaragtay, midna waa laga mamnuucay maaragtay, haddii laga mamnuucay waddadii laga mamnuucay haddii uu maro, waddadii gaaladuu raacay, ayagu maaragtay la jid iyo maaragtay la caqiide iyo la wadi iyo la makaan noqonayaa, ayaga isku dariiq ahaanayaan, gaaladii uu raacay. Allahuma najina weeyaan. Saas weeyaan. Raxmatu weeye khaasatu raxiim, waa raxmad oo gaara wey bilmu'miniina, mu'miniinta gaar looga dhigay oo lagu gaar yeelay. Wadaliilu arrintaana waxaa daliil oo caddeynhayo oo ina tusihayo qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa iyo weedhiisa iyo oraahdiisa uu yidhi: "Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulku bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman kii u naxariisto." Sifada ayada oo Ilaahay uu maaragtay uu khaaska leeyahay, ra'uufan raxiiman, maaragtay rasuulka waa lagu sheegay. Laakiin wa kaana Allahu, hadda waxaad u celin karta, wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bilmu'miniina, mu'miniinta qiyaamaha, raxiiman kii u naxariisto ayuu ahaaday. Alaxzaab waa suurat Laxzaab weeyaan. Maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin, maalinta lais abaal marinhaya, maalinta yowmuljazaa, maalinta lais abaal marinaya, qof kasta wuxuu shaqaystay shahaadada la guddoonsiinaya, wanaagkii shaqaystayna gacanta midigta ayaa laga siinaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Ilaahay waa kanuunay. Saas weeyaan. Maaliki yowmi ddiin, maaliki kii milkinaya weeye oo kontaroolo oo maamula yowmi ddiini, yowma aljazaa, maalinta la isxisaabaya, la is abaal marinaya, Allaha maamulo weeye oo milkiyo, oo cid la maamulaysa iyo cid uu kala tashanaya iyo cid la kontarooleysa ma jirto, iyo cid uu kaalmo uga baahan yahay. Ee yowm aljazaai walxisaab weeyaan, waa maalinta la isjazeynaya ee maanta qof kasta wixii uu shaqaystay shar iyo khayr maanta gacanta laga saarahayo. Iyo walxisaabi, waa maalin la isxisaabahaya, mid xisaab yar la xisaabo iyo maaragtay Mid xisaab weyn la xisaabo. Yoomad xisaabtuna way kala tahay oo qofna waxa weeyaan asagoo cidno ogaani soofa yuxaasabu xisaaba yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran kala leeyahay. Ilaahay ma fadeexeynayo, ma faxshinayo, ma kashifihayo, ummadda horteeda kuma xisaabayo. Su-aasha markii la weydiino Ilaahay uu xisaabahayo, dadku makhluuqa kale ma ogaan karaa qofkaas, mana arki hayaan. Meel gooni ah baa lagu xisaabaya, xisaab yar waa uu loo tirin oo waxa iyo waxa inaan ku siiya ma aaminsan, ma qorsantahay, waxa iyo waxa, waxa iyo waxaa markaa sameynaysa oo khaladkaa sameynaysa inaan ku asturay oo ummadda maaragtay ogaanshadoodii iyo indhahoodii iyo ogaanshadooda aan kaa asturay oo aan kaa qariyey ee maaragtay markaad waxaa sameynaysay ma qorsantay, ma ogtahay? Haa Ilaahayo, waan ogay, waan kuu dhaafay. Haddane saan adduunyadaba kuugu asturay iyaan haddana kuu asturay iska bax oo jannada gal ayuu asagoo faraxsan oo reereenaya ayuu ehelkiisii u tagaya. Waa xisaaba yasiira weeyaan. Laakiinse maaragtay mafiir waaseen qofkii xisaab weyn maaragtay la xisaabo, kaa asaga way u dhammaatay oo maaragtay xisaabtiisa maaragtay hal hal, qodob qodob loo xisaabo oo lagu xeel dheeraado oo lagu adkeeyo oo sanooyin iyo wixii maxaadeeda lagu qaasiiya, kaa waa la cadaabay, wuu cadaaban yahay weeyaan. Uma yooma aljazaai walxisaabi weeyaan. Maaliki yowmidiin macnaheedu waa maanta la isxisaabayo, la isjazeynaya. Ee yooma maalin weeye baa lee kullu mid kastaba yujaazaa lagu abaalmarinhayo, la guddoonsiinayo bicamalihi wixii uu shaqaystay maaragtay lagu abaalmarinayo weeye oo la guddoonsiinayo. Yooma maalin weeye yujzaa waa la abaalmarinaya yooma aljazaai walxisaab weeyaan. Yooma maalin weeye kullu qof kastaba yujaazaa maaragtay lagu jazeynayo oo lagu abaalmarinayo, la guddoonsiinayo bicamalihi wixii uu shaqaystay adduunyada markuu joogo, shar iyo khayr. In khayra khayr haddii uu shaqaystay fa khayru khayr baa yujzaa lagu abaalmarinaya. Wa in sharan shar hadduu camal falayna oo ahlu shar, ahlu macsiya, ahlu fisqi, ahlulbidca, ahlu shirki, ahlu quraaf uu ahaana maaragtay oo kitaabkiiyo sunnada uuna ku dhaqmi jirin oo uuna raaci jirin oo caadi iyo awow iyo ayeeye iyo dhaqan iyo xeer muxuu noo ahaa iyo odayaashii maxay nagu maamuli jireen iyo maxay nagu dhaqi jireen iyo maxaa xeer noo ahaa iyo maxay nagala dardaarmeen iyo oo waxay ayagu iska samaysteen oo iska jideysteen oo iska caadeysteen iyo maaragtay iyo maxaa quraa shirkigii iyo quraafkii iyo bidcadii iyo maaragtay looga daydo oo lagu raaco maaragtay kaa asaga wuu halaagsamay weeyaan, oo sunnadii iyo kitaabkii laga beero oo laga weecdo oo laga leexdo. In kaana haddii uu yahay facala camila kii camal fale khayra khayr fa jazaauhu khayrun khayr weeyaan, jaza maaragtay khayr ayaa lagu abaalmarinayaa oo maaragtay midigtaa laga siinin kitaabka. Wa in kaana shar, in kaana camila hadduu camal falay sharan shar fa jazaauhu sharun shar weeyaan, jazihiisa iyo abaalmarkiisu waa shar weeyaan. Wadaliilu qowluhu tacaala waa daliilu ah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, maxaa ku garansiiyey, maxaad ka taqaan, maxaad ka ogtahay maa yowmuddiini, yoomuddiinka, yoomuljazuhu, maadna la is abaalmarinhaya, la isguddoonsiinhaya, qof kasta wuxuu shaqaysa miyaad garanaysaa? Nabi Maxamedow, miyaad taqaanaa? Ma waxbaad ka taqaan? Ma taqaanid. Annagaa ku barayna oo kuu sheegayna. Wamaa adraaka maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogide. Maa yowmiddiini, yowmuddiinka wuxuu yahay. Ama wamaa adraaka ma ogtahay maa yowmiddiini wuxuu yahay. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini, yowmuddiinku wuxuu yahay, maalinta la is abaal marinayo oo la isjazeynayo qofka wuxuu shaqaystay kitaabkii laga qoray oo Raqiib iyo Catiid ee ka qoreen ee midigta iyo bidixta ee ka kala siinayaan wixii laga qoray maaragtay miyaad ogtay maalinta ayada mashaqadeeda iyo culeyskeeda iyo dhibkeeda iyo waxa uu yahay iyo waxa la heli doono maaragtay miyaad garanaysaa? Annagaan ku barayno oo kuu sheegayno wey, adi ma garanaysid. Yooma maalin weeye haddaba ogow, laa tamliku ayna hananaynin, ayna milkinaynin, ayna awoodin nafsu nafi, ayna awoodin oo ayna hanan karin linafsin naf kaleedna shay-an waxba ayna u qaban karin. Waalamru amarkuna yooma idin maalintaas, maalinta ayada oo yoomudiinka ah, lilaahi talada iyo maamulka yaa Allee u taala. Cid kale oo isa soo garab taagayso ama wax ku darsanayso ama wax ka bedelayso Yaa ma jirto, Allee u taalla, Allee u taalla. Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Dadna maanta waxay sheegayaan ee sheeganaya magac islaamnimo sheeganaya, umuurihiina, muraadkiina annagaa idiin oofinayna, annagaa idiin gudayna, annagaa wax idinka qabanayna, ee isku soo dardara oo ilaa maalintaad qaangaad, ilaa maanta oo 60, 70, 80 aad jirtay la imaw, annagaa maaragtay kaa saamaxayn, annagaa maaragtay kuu xallinayna, annagaa wax kuu qabanayna. Muraadkaa wax alla wixii kugu culus, wixii dhib kugu ah, wixii kurba ah, wixii murug ah, wixii ku hayo, annaga noola imaw, annagaa kala tuurayne. Ama Sheekh hebel ayaa maaragtay akhbaarta kuugu gudbinaynaa, asagaa maaragtay kala tuuraya. Qof maydaad oo qabriga ku jira oo miskiina oo inuu naar ku jira, inuu janno ku jira, xaalkiisaba Ilaahay mooyaan annaa waxba annaan ka ogeen, oo duca iyo maaragtay wixii u baahan iyo in wax loo sadaqaysta, Ilaahay in loo barya, asagoo u kaalmo u baahan, dadka xayiga ee nool ee ka dambeeya ama ehelkiisa ama muslimiinta uu uga baahan yahay, yaa wax la weydiisanaya oo la leeyahay asagaa wax kasta kuu kala tuurayo? Wax kasta oo kugu adkaada oo dhiba oo kurba oo murug ah la imaw, soo bandhigo, annagaa kuu kala tuurayne, annagaa kuu gudbinayne, sheekhaan u yeeraynaa, hadduu kuu kala tuurayaa, waxaad u baahantay malahay. Shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafiga yaa ummadda lagu wareerinayaa, markaasaa islaam la sheeganayaa oo lagu been abuuranaya, Ilaahay iyo rasuulkaa rumaysannahay, ayagoo Ilaahay maaragtay layska weynaysiinaya oo wax maaragtay maaragtay amba la rumaysneen oo fisqi iyo gaalnimo iyo shirki iyo bidco iyo khuraafi lagu qubaysanaya, yaa haddana leeyahay annaga islaam baana, annaga nala soo raaca, annagaa xaqa ku taagan ee na soo raaca la leeyahay. Na dhegeysta, nacuudu billaahi weeyaan. Huwa ayaga ee Ilaahay saasuu leeyahay. Yoomidiinku marka waa maalin nafi naf kale waa le been dhanaa maaragtay laisku xigsanaya, laisku qaraabaysanaya, laisku aaneysanaya, laisku bahaysanaya, laisdaba cararaya, gooni laysu waxeenaya, ee laisu faquuqahaya. Waxaas waa filan iyo muufi iyo wax ajri, waa dhalanteed weeye iyo riyo dad ku jira weeyaan, waa riyo weeye maaragtay, waa dad aan soo jeedin oo riyo ah waa leedahay. Kuwaasoo kale maaragtay dadkii maaragtay saddexdii qaranka laga kor yeelay oo kale masaa, laakiin ayaga lagama kor yeelin ee maaragtay sabigii yaraa iyo kii waalaa iyo kii hurde oo kale oo la yidhi waxba lagama qoray, waa kuwaasoo laakiin wax laga qorayo weeyaan. Waa kuwaasoo kaleeto waxba kala ogeen. Hadday wax kala ogaan lahaayeen, qabiil iyo xooli iyo adduunye iyo maaragtay wixigaas iyo reer hebel iyo anaa kaniya layskuma halleeyeen baa leenahay. Wixii wanaag oo xaqunbaa in laysku kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay oo maaragtay laisugu yeero laisu kala, laakiin wixii bidca, wixii quraaf, wixii shirka ah, wixii caano ah in la dabar gooyo oo la zuuliyo weeyaan oo daaqada laga saara. Walxadiid waa leena oo canhu ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alkayisu, aqli badane, maskax badane, xikmad badane, man qof weeyaan daana la xisaabtamay maaragtay nafsahu, naftiisa la xisaabtamay. Qofka ugu ismaarsan, ugu aqli badan, ugu firfircoon yaa waa qofka maaragtay aakharaba intaan la gaarin, intuuna dhimanin, Ilaahay uuna hortagin, naftiisa la xisaabtamay maarata oo asagoo isxisaabay. Ninka dadka ugu aqli badan, hebel ama heblaaya waa aqliley, hebel waa aqlilow qofka la leeyahay, waa qofka isxisaabay oo miisaan isa saaray oo isa saxay. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kuu saxsan? War hebelow, waxaan iyo waxaanaa sameynay, bal issax, camalkayga, cibaadadayda, waxaan aaminsanay iga sax. Ha adiga maaragtay cilmi dhaama iyo caqiido dhaame, waa ninka isa sax. Qofkaasaa la yidhaha caqlilow, qofka dadka ugu aqli badan kaas weeyaan. Wa camila, u shaqaystay markuu isxisaabay ka bacdi, limaa bacda almowt, ha dhimashada bacdigeed, maaragtay markuu dhinta kabacdi wuxuu u baxsan lahaa, wuxuu dheefsan lahaa yaa u sii shaqaystay. Haa maaragtay oo fuujar iyo mustaqbalka u shaqaystay, kaasaa dadka ugu aqli badan. Waalcaajisu, kan leysiga ah oo cajislowga ah ee waxsiilaha ah ee waxmataraha ee aqligaabka ee maangaabka ee doqonka ee maaragtay fakoobarka ee maaragtay ee wixiga ah xoolaha ah aan caqliga lahayn, man itabaca nafsahu, ninka naftiisu ee hogaaminaysa, qofka ay naftiisu hogaaminaysa iyo naf iyo shaydaan imaam iyo macallin iyo la taliye iyo wax kasta ka dhigtay iyo wehel iyo garab.
Kaa weeye qofka maaragtay doqonka ee dabaalka iyo caajisow. Nabiguna waa kan uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasuu. Intaanan la idin xisaabin oo qiyaamaha la tagin, isa sii xisaaba, isa sii jeegareeya, isa sii maaragtay. Markaad hadda aad aadaysid oo dhoof aad samaynaysid oo diyaarad aad raacaysid oo shoobin iyo wixii aad samaysay oo boorsooyin aad alaab ka buuxsatay, intaanan eraboorkaba aad taagin, aad aadin, iyaad miisaan raadsanaysaa oo ayaa maarata alaabtaada sii miisaamanaysaa. Saa hadhow maaragtay markaad eraboorka tagtid aana maxaa ku idhaayay alaabtii qaar amaa lagaa daadinin ama aan lagaa soo celinin ama qashinka aan lagaaga darin. Intaabaad eraboorka tagin baa sii miisaamanaysaa oo isa sii miisaamaysaa, ha oo sii miisaamanaysaa. Inaa miisaankii lagaa rabay oo hadhow eraboorka lagaga rabo ama waxa weeyaan waa 100 boon weeyaan, ama waxa weeye waa 80, soo ma aha? Ma intii baad ku jaraysaa oo ku xisaabay. Hadday intii wax dheeraadaan, hadhow waa laiga daadin bal, haddii kale waa inaad lacag bixisaa. Lacagtaad alaabtaa kusoo gatay lacag ka badan inaad bixiso. Haddaa inaad lacag bixisa aadan doonaynin, alaabtii waad iska reebaysaa wixii dheeraad, soo ma aha? Waa isa sii xisaabta weeyaan. Waayo adduunyadiiba saasaad ugu xisaabtamaysaa, aad aakharadaadii iyo wixii berri lagaa doonaya oo mustaqbal iyo fuujar iyo wixii kuu noqonaya waay aad u dayicaysaa oo maaragtay aad hoos ugu fiirinaynin oo aanad u daryeelaynin oo aad uga welwalaynin. Maxay tahay maanta hadduu dhakhtar yidhaa qofkaa way u dhammaatay, bes weeyaan, ma sii noolaanaya, waad aaminaysaa, bes nolosha dhan baad ka samraysaa. Heblaayo way u dhammaatay, saasuu dhakhtarkii soo yiri, maaragtay asagii baa aaminahaya, way ii dhammaatay. Dadkii ehelkiisa ay ku hareereysnaa oo dhan baa aaminahaya qofkii. Waxaa la yidhi ma ogta, bes weeyaan. Laakiin Ilaahay baa sida yiri, rasuulkaa sida yiri, waa iska sheeke iyo maaragtay sheeke xariir iyo iska majaajilli iyo wixii baaba laga dhigtay. Ma la aaminayo, ma la rumaysanayo. Waxaas hala gaaruu ku leeyahay, hala gaaro oo dhakhtarkii iyo maaragtay wixigiiba waa Ilaahay iyo rasuulka waxaad rumaysneen oo gaala baad aaminaysaa, Ilaahay rasuulkana ma aaminaysid, ma rumaysanaysid. See isu keenaysaa marka? See marka raxmad Ilaahay iyo janno Ilaahay iyo makfira see lagu raadinaya? Ciyaarciyaara badeecada Ilaahay qaali wey, jannada Ilaahay qaali weeyaan, ma la goon kara weeyaan, lama goosan kara weeyaan. Walcaajisu, qofka caajiska, man qof weeyaan tabaca raacay nafsahu, naftiisa iska raacay, raacsiiyey hawaaha, wax alla waxay naftiisu ee jeceshahay oo damcayso oo ku soo dhaco oo dhan ayuu maaragtay ayuu ku taageeraya oo ku caawinaya oo ku saboodgaraynaya. Wax alla waxay naftiisu ee damacdo oo ku soo dhaca waa okay uu leeyahay, waxa naftaydaa ka heshay waan ka heluu leeyahay. Naf iyo shaydaan baa u ziineynhayo oo qurxinaya, kaasuu raacay oo watamanaa yana diishay yaa calallaahi, Ilaahay xaggiisana korkiisana alamaaniya, yana diilasho iyo filasho. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Ha naxariista Ilaahay lagama quusta. Naxariista Ilaahay lagama quus, lagama quus ayuu ku leeyahy. Waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab, waa laga boodaya. Wa ana Allaha kafuuru raxiim unbaa lasoo daliishanaya. Laa taqnatuu min raxmat illaahi yaa lasoo daliishanaya. Oo aawe wixii ka dambeeyey? Oo aawe maaragtay ya maaragtay aawe yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiimu. Ilaahay maaragtay dunuubta oo dhan uu dhaaf, Ilaahay waa kafuuru raxiim iyaa la soo daliishanaya. Oo maxaa ka dambeeyey? Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum cadaabun uma laa tunsaruuna. Xageebaad geysay intuuna cadaabku idiin imaanin oo aan idiin gargaari dooni, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay maaragtay u hogaansama. Ha mintuuna cadaabku idiin imaanin oo aan idin cadaabin, wax idiin gargaarana annaan helaynin. Taasaa iyaa ka dambeyso oo waxaa weeyaan ee aayad kasta markii la sheegay, Ilaahay markuu cudur iyo wixii uu soo dejiye daawadiisii wuu daba dhigahayaa. Wa aniibu ilaa rabbikum waxa weeyaan Ilaahay dembiga oo dhan uu dhaafaya, xataa shirkiga eh, laakiinse tooba keena oo isa saxa oo uu hogaansama yaa markaasaad yaa maaragtay yaa naxariista Ilaahay aan laga quusanayni. Shirkigii iyo gaalnimadii iyo bidcadii iyo quraafigii baan ku jiraya, haddana waxaa leeya in Allaha kafuuru raxiim wey, laa taqnatu min raxmatillaahi. Waa dembi weeye, waa qalad weeye, waa faham xun weeye, suu'u tafahum weeyaan, fahma xumi iyo wax weeyaan. Wax shaqaynaya ma aha, wax jirana ma aha, daliilna maaha, taas waa khalad wey.
Watamanaa, iska tamaniya, iska yala diisha, cala Allahi, Ilaahay, alamaani, yala diido. Ilaahay kafuuru raxiim wey, naxariista Ilaahay lagama quus, ka soco. Waxba ma aha, waa khalad weeyaan iyo fahmo xumi weeyaan iyo dabaalnimo. Iyaaka nacbudu, iyaaka adun baan Allow, cid kale ma jiraan, nacbudu aan ku caabudaynaa, cid kaloo aan caabudayna, aan barakeysanayna, aan u yeeranayna, aan qadarinayna, aan weynayna ma jira. Ee laa macbuuda, mid la caabuda ma jiro, hayruka, adiga hayrkaa oo aan adiga ahayn ma jiro. Kaasiga weeyaan. Cahdun, kaasu waa cahdi iyo heshiis iyo ballan weeye oo bayna alcabdi iyo wa bayna rabbihi, rabbigiisa maaragtay ka dhexeeya wey. Waa ballan iyo cahdi iyo xarig ka dhexeeya weeyaan, asaga mooye cid kale inaanan la caabudin, taa iyada weeyaan. Cahdun waa heshiis iyo ballan weeye oo bayna alcabdi, addoonka iyo ka dhexaysa, iyo wa bayna rabbi, rabbigiisa, anlaa yacbuda, inuusan caabudin, ilaa iyaahu, Ilaahay mooyaane wax kale inuusan caabudin, ballan ka dhexaysa weeyaan. Wa iyaaka, adi un baan, nastaciinu, kaalmi iyo gargaar yaa iyo adi un baan ku weydiisanaynaa, tu adduunye iyo tu aakhara iyo tu naf iyo tu maal, maaragtay mid diineed iyo mid aqli iyo mid caafimaad iyo mid kasto iyo mid cumriyeed, maaragtay intaba Ilaahu adi un baan ku weydiisanaynaa, cid kale ma weydiisanayna, ma weydiisanayno, ma baryeyno, uma yeeranayna. Wa iyaaka, adigu baan Allow, nastaciinu, kaalma ku weydiisanayna. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faida stacanta fastacin billaahi. Haddaad faida sa'alt fas'al illaahi, faidaa sa'alta fas'al illah. Haddaad su'aal rabta, Ilaahay weydiis. Haddaad kaalma, faida stacanta fastacin billaahi, kaalmi iyo taageere haddaad rabtidna, Ilaahay taageere iyo kaalmo weydiiso. Cahdun, taa ayadana cahdi iyo heshiis weeyaan iyo ballan bayna alcabdi iyo wa bayna rabbihi, asaga mooy cid kale inaana maaragtay waxba la weydiisanin, kaalmo la weydiisanin, taa ayada weeyaan. Especially, khaasatan qof meytaana oo dhintay oo qabri ku jiro, maaragtay magacaa rabta ugu yeer, ama ayeeyi iyo awow, ama owliye, ama nabi, ama maaragtay waxaad doonta ugu yeere, ma la weydiisan karo, looma yeeran karo. Ama ha noolaade kaa dheer oo aan ku maqlaynin oo aanan ku arkaynin oo telefoonna aad kula hadlaynin, inaad tidhaa ikaalmee, haa, waad i maqashaa, awood iyo karaami iyo wixii aad igu maqashid ayaa leedahay, hebelow, maaragtay isoo kaalmee, ii gargaar, kurbadan iga dulqaad, taa ayada waa shirki weeyaan. Laakiin qofka hadduu nool yahay oo uu kula joogo, wixii uu awoodo oo dhaqaalo amaa xoog ah, wax iga caawi waa dhihi kartaa, waxaan ila qabo, alaabtan culus ila qaad, maanta niyo maanta deen iyo deeq dhaqaalaan adnaad wax igu dhaantin, inaad wax kaalmeysaanama, maanta nooli baan u baahnay, meel baan rabaa inaan u dhoofo, ama lacag aad tigid ku goosta ideemi, ama iigo oo i caawi, waa dhihi kartaa. Taa waa la ogol yahay. Ama telefoon baabaad yaad ku wacanaysaa oo waa la hadlaysaa: niyaho maanta way iga jajaban dhehe saaxiibow, maaragtay wax ii soo dir, isoo caawi, maaragtay Ilaahay ha ku caawiye, Ilaahay ha ku barakeeya, waa dhihi kartaa. Laakiin qof dhintay oo qabri ku jiro, magacuu doonaba ha sheegta, maaragtay sheekh iyo shaydaan wuxuu doona ha ahaada, inaad tiraahid karaamaan leedahay, ii gargaar, ii soo gurmo, wakaa waa maalintaadii, wakaas waa shirki iyo maaragtay gaalnimo weeyaan, ma banaano, xaaraan weeyaan. Cahdu waa bayna rabbi baaleen allaa yastaciina, waa inuu gargaar iyo kaalmo weydiisanin, biaxadin, qof baa leedahay, axad oo min almakhluuqaati ka mid, hadduu doono nabi iyo malaa'iga ahaada, cid kale iska dhaaf, owliya wixii adaa sheegaye, hayr Allahi, qof aan Ilaahay ahayn ma u yeeran kara. Ihdinaa, Ilaahay oo na hanuuni oo na toosi oo nagu hagaaji oo na waafaji, asiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Ilaahay nagu hanuuni jidkii toosnaa ee xaq ahaa, jidkaas ama waa Qur-aankii ama waa rasuulkii ama maaragtay warkaasuu ku leeyahay, waa jidkii xaq. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni oo na waafaji oo na garansii, asiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Macnaa ihdinaa, na hanuuni, waxa weeye dullanaa, Ilaahoo na tusi, wa arshidnaa, Ilaahoo na waafaji oo nagu hanuuni, wa thabitnaa, Ilaahayo maaragtay nagu sug oo na daa'imi oo nagu sug maaragtay Oo maarata hanaga beerinin oo hanaga weecinin oo hanaga iinin oo naf iyo shaytaan iyo ibliis kuwii raaca Ilaahayow hanaga dhigin. Dullana Ilaahay waddada toosanna tus, waarshidnaa Ilaahay oo nagu hanuuni oo nagu rid oo na waafaji, wathabitnaa Ilaahay oo nagu daa'imi oo nagu sug. Wasiraad, siraad waxa weeye alislaam weeye, waa islaamnimada. Culimada qaarkood saasay ku fasireen. Siraad haddaad maqasho jidka la sheegaya waa islaamnimada weeyaan. Ilaa islaam waxa weeyaan waa toosnaan iyo jid weeyaan. Waqiila waxaa layidhi maye, siraadku maaha islaamnimada ma ahaye, arasuula waye, waa rasuulka waa leeday waddadiisii iyo sunnadiisii oo la waafaqo oo la qaato oo la raaco, la raaco oo maata aan laga weecanin oo laga iilanin. Waqiila waxaa layidhi maya, alqur'aanu qur-aankaa layidhi, ama waa qur-aan ama waa rasuul ama waa islaamnimada, intaa waa layidhi. Wa kullu mid kastaba kii la yidhaaba xaqu waa wax dhab oo sugan wey, xaq weeyaan. Midkaas saddexdaa mid alle midkaad ku fasirtid oo aad tiraahidba waa wax xaq oo sugan weeyaan. Waalkullu dhammaanbu xaqu xaq weeyaan. Waalmustaqiimu mustaqiimku waxa weeyaan alladii kii weeye, alladii ariiqi wey, dhabbihii wey, jidkii wey, laa ciwaja qalqallooc iyo turaanturo iyo godad iyo waxbo aanan lahayn fiihi uuna ku sugnayn. Laa ciwaja waa lee qalqallooc iyo siirkona iyo maade wixi aanan lahayn, kaadidibi aanan ahayn fiihi dariiqa asaga ah. Waade waa kitaabkii iyo sunnadii weeyaan. Qofkii qabsada waxa weeyaan waa ku badbaadaya, uu ku koraya, uu ku nabadgelaya. Siraata aladiina Ilaahay kuwii dhabbahoodii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni oo na tus, ancamta aad u nimcaysay, aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda waa leedahay, adduunye aakhara aad u nimcaysay. Ariiqa munacimi waa leedahay, kuwii loo nimceeyey jidkooda waa leedahay, calayhim dushooda aad u nimcaysay. Ilaahay kuwa ayaga jidkooda na tus oon maad nagu hanuuni oo nagu sug. Ay ariiqa almunacim muncimi waa leedahay, kuwii loo nimceeyey calayhim dushooda jidkooda, jidkii ee mareen ee xaq aha ee od raalli aad uga ahayd, Ilaahuna waafaji oo lagu hanuuni. Aamin weyn. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa daliilu ah. Waman yutic illaha, qofkii Ilaahay ka tala yeela oo Ilaahay adeeca oo awaamirtiisa qaato oo raaco, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, ee maaragtay kana leexda waa leeda wuxuu ka reebay, wa rasuula rasuulka raaca oo adeeco ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, fa ulaa'ika kuwa ayaga ah maca aladiina kuwii la jirkooda ahaanaya macooda ancama Allahu Ilaahay u barwaaqeeyey oo Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay ku galladaysta calayhim dushooda. Maarata kuwaas ayay iyo saaxiib iyo deris iyo wixi iyo isku darajo ayay noqonaya, isku martabo noqonaya calayhim dushooda waa leen, oo min annabiyiina nabiyaashii iyo wasidiiqiina kuwii sidiiqiin dhahay runsheeyaalka ah, iyo washuhadaa'i kuwii shuhadada ah, iyo wasaalixiina dadkiisa suubanaa ee wa wanaagsanaa, iyo kuwaasee la maqaam noqonhaya. Waxasuna waxaa wanaagsan ulaa'ika kuwa ayaga ayaa wanaag bannaaday oo maaragtay rafiiqan, wax rafiiq iyo wehel iyo saaxiib laga dhigta kuwaasaa ugu wanaag badan, kuwaasaa ugu wanaagsanaaday, kuwaasaa ugu habboona oo ugu wanaagsan wax rafiiq iyo wehel laga dhigta waa leena. Gayr almaqduubi kuwii loo carooday calayhim dushooda wadadooda wadaan ahayn maaragtay Ilaahay oo maaragtay nagu hanuuni oo nagu sug oo na waafaj, waa yahuuddii weeyaan. Wahum kuwa hayru maqduubka ee loo carooday maaragtay waa yahuud weeyaan. Macahum macooda waa leedahay, waxaa loogu carooday yahuudda macooda cilmun garasho iyo cilmi ayaga oo leh ayay maaragtay Ilaahay caasiyeen ayaga oo garanhayo, sidaa daraaddeed baa loogu carooday. Cilmun macahu maca alyahuudi yahuudda, wahum kuwa loo carooday oo hayru maqduubku alyahuudu waa yahuud weeyaan. Macahu maca alyahuudi yahuudda maceeda waxaa ah maaragtay cilmun cilmi baa ah. Walam yacmaluu kuma camalfalin bihi cilmigii ay garan jireen oo Ilaahay uu baray oo oqoonaayeen ayay ka weecdeen oo ka iisheen oo ayna ku dhaqmaynin. Sidaa daraaddeed buu Allah ayuu ugu carooday, haa, oo caro uu u dulsaaray. Walam yacmaluu kuma camalfalin bihi cilmigii Ilaahay uu siiye oo ku maneystay way ku camalfalin waaye. Maaragtay naf iyo shaytaan iyo ibliis iyo daaquud bay ka raaceen iyo shirki bay ka doorteen. Kuwa Ilaahay wadadooda Ilaahayou naga weeci, wadaa wadadooda ahayn oo wadadii muslimiinta maanta saalixiin ambiyada iyo sidiiqiin iyo shuhadada iyo saalixiin iyo aad ugu talagashay oo ay maaragtay noola yimaadeen aad noogu soo dhiibtay oo ay mareen.
Ilaahay una waafaji annagana weeyaan. Nas'al Allah, Ilaahay baan warsanaynaa, weydiisanaynaa, an yunajiyaka. Nas'al Allah, Ilaahay baan warsanaynaa, an yunajiyaka, inuu maaragtay kaa koriyo oo uu kaa badbaadiyo dariiqahum baa leedahay, kuwa ayaga ee Yahuudda dariiqoodii inuu Ilaahay uu kaa badbaadiyo, kaa nabadgeliya, uu kaa kor yeela, kaa samata bixiya maaragtay, oo uu kaa kor yeelaa Ilaahay ayaa weydiisanaynaa. Nas'al Allaha, Ilaahay baan kuu weydiisanaynaa, kuu warsanaynaa, qof yahoo daalibka ah, qof yahoo maaragtay wax baranaya, qof yahoo mu'minka ah, qof yahoo iimaanka leh, an yunajiyaka, inuu Ilaahay kaa koriyo oo kaa najeeyo, kaa badbaadiyo, kaa xijaabo dariiqahum, kuwa hayru maqduub calayga dhabbahoodii iyo jidkoodii iyo maaragtay wixigoodii inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Waladaaliina, kuwii lumay oo habaabay oo ambaday oo lumayna dariiqooda inuu Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Waladaaliina waxaa weeyaan wahum kuwaas annasaara, waa masiixiyiintii iyo nasaaradii weeyaan. Yacbuduuna Allaha, Ilaahay bay caabudahayaan, mafiir waa leedahay, calaa jahlin, ayaga oo waxba baranin oo waxba ogeen oo waxba hubsanin oo waxba aan garanaynin iyay leeyihin Ilaahay baan caabudaynaa, ayaga oo jahli ku sugan iyo wadalaali, baadi ayaga oo ku sugan iyo jaahilnimo ayay leeyihin Ilaahay baan caabudaynaa oo Ilaahay baan u dhowaanaynaa oo maanta wanaag baa dadkii faraynaa, xumaan baa dadkii ka reebaynaa. Waana jaahiliin, waana dalaaliin weeyaan, waana daaliin kuwa lumay weeyaan. Nas'alullah, Ilaahay baan yaan weydiisanaynaa, aan baryaynaa, an yunajiyaka, inuu maaragtay inuu Ilaahay uu kaa koriya, kaa badbaadiya dariiqahum, kuwa daaliinta ee jaahiliinta ee nasaarada ah ee noocaasa dariiqoodii iyo caqiidadoodii iyo jidkooda inuu Ilaahay kaa badbaadiya yaan Ilaahay ayaa weydiisanaynaa, yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ama Ilaahay ayaa maaragtay kuu baryayaa oo sheekhu markaa ardaydiisii wax ka baranaya ayuu u duceynaya, ama qof kasta oo mu'mina iyo gabarh kasta oo mu'minada ayuu u duceynayaa. Khitaabka asaga oo kaafka yunajiyaka markiina leeyahay hal qof buu la hadlaya. Inta badan waxay u badan tahay ardaygii markaa wax ka baranayay oo wax ka dhagaysanayay inuu sheekhu ardaygiisii u duceynayo oo u duceynayo, taasaa macquula wey. Ama qof kasta oo mu'mina ama iyo gabarh kasta oo mu'minada ayuu la hadlahayaa oo khitaabka uu ku dhacahayaa. Wadaliilu waa leenahay, wadaliilu daaliina, kuwa daaliinta daliilkoodu qowluhu tacaala baa u daliil ah. Qul waxaa tiraa, Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraa: hal nunabi'ukum, mafiina waa leenahay, ma idinka waramnaa, ma idinka waramaa, bilaksariina, kuwa khasaaray, acmaalan, xagga camalfalka iyo acmaasha kuwa ku hoogay oo ku duloobay oo ku khasaaray ma kaaga waramaa? Qul hal nunabi'ukum, ma idinka waramaa, malfiina waa lee, ma idinka waramnaa, bilaksariina, kuwa khasaaray, acmaalan, acmaasha kuwa khasaaray ma idinka waramaa? Amaa qul hal unabi'ukum, ma idinka warama, amaa jamcan hal labada qolo wejidna. Qul hal nunabi'ukum, ma idinka waramnaa, ma idinka sheekeena, ma idinka taariikhaynaa, yaa ma idin faahfaahinaa, ma idin caddeynaa, bilaksariina, kuwa khasaare oo haddana inay wax wanaagsan samaynayaan ismoonaya ee khasaare oo hoogay maaragtay oo ceydhoobay oo khasaare oo jahanami iyo naar iyo cadaab ku dambeeyey. See lahayo wax baad hagaajinaysaa, cid idinka fiican male, cid idinka dheeraysa male, acmaalan camal adduunyada maaragtay camalkay ku qabanaya aakhara ku khasaare. Oo waa kuwe? Alladiina kuwii weeyaan dalla uu lumay sacyuhum, camalkoodii iyo dadaalkoodii iyo shaqadoodii iyo camalkoodii uu baaba'ay oo uu lumay, meel cilaa uu ka baxay, filxayaati dunyaa, adduunyada maaragtay nolosheeda camalkay ku qabanayeen maaragtay aakhare uu lumay oo waxba habaa'a mansuuran uu noqday. Wahum ayagu waa leedahay yaxsabuuna, waxay u maleynayeen adduunyada markay joogeen, annahum ayagu yuxsinuuna, inay qurxinayaan oo wanaajinayaan, suncan baa leedahay, farsamada iyo maaragtay sancada iyo camalka ee qabanhayaan inay ku saxsan yihiin oo ay wax wanaajinayaan oo ay hore u mareen oo ay dadka ay ka sarreeyaan, Ilaahay uga dhow yihiin, Ilaahay ayaga uu jecel yahay ee maaragtay ayay maaragtay isu haysteen oo u maleynhayeen. Hadhow markay meesha tagaana habaa'a manhuura weeyaan, kuwaasuu camalkoodii lumay oo khasaaray oo meel cillo ah ku haray. Ulaa'ika, kuwa ayaga ah.
Aladiina kuwii weeyaan kafaruu beeniyey biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisii samaawiga ahaa iyo maaragtay ee kuwii kowniga ahaa iyo kuwii samaawiga ahaa, weliba kuwii samaawiga ahaa ee maaragtay khaasatan beeniyey oo kitaabkii iyo sunnadii iyo maaragtay rasuulkii loo soo diray kuwii beeniyey weeyaan, iyo kuwii kuwaa wadadooda mare, afkaba islaam iyo tawxiid ha ka sheegteene, laakiinse ka maaragtay raaci waaye. Ilee rumeen afka Ilaahay laga rumeeya oo looga dhawaaqa, rasuulkana afka looga dhawaaqa oo la yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi, oo camal uuna la jirin, raacitaan uuna la jirin, waxba ma tarayso, mana lagu badbaadihayo, ma lagu badbaadayo. Ulaaika meesha waxaa la rabaa camal ayaa la rabaa. Ilaahay markuu leeyahay waalcasri ina alinsaana lafii khusri, markuu leeyahay insaanka oo dhan, gaal iyo muslim, bani aadam oo dhan uu khasaaray, uu hoogay, khasaaraa ku dhacay, ila aladiina kuwii mooyaan oo khasaare oo khasaaraha ka badbaaday, aamanuu, iimaan laga helay. Oo kuwa iimaan laga helay ma badbaadeen? Maya, ayaga qudhigooda ma badbaadin. Wa camiluu, camal fale, camalkii la yimaade maaragtay loo diray la yimid, camalkii loo diray, salaadii, soomkii, xajkii, jihaadkii, sadaqadii, macruufkii, munkar adee faraan, ma badbaadeen? Maya. Maxay ku badbaadeen? Alsaalixaati, camal wanaagsan. Camal wanaagsan muxuu yahay? Kitaabka iyo sunnada camalka ee sameynayaan, qoolka ee ku hadlahayaan, tillaabada ee qaadihayaan, waxa ay sameynayaan waa inay kitaabka iyo sunnada sidii 100% waa inay waafaqdaa, waa inay waafaqdaa oo asal iyo daliil iyo waxaan ay sameyn oo dhan ay ku hadlayaan, ay ku dhaqmayaan, wax ay kitaabka iyo sunnada ay ka qaateen maaragtay waa inuu yahay. Saasay ku badbaadeen. Camal saalix a baa layidhi. Aamanuu kuma badbaadi, wa camiluu kuma badbaadi, alsaalixaat. Camalkaas wuxuu saalix ku noqon oo ku quruxsanaanaya oo ku taam noqonaya, ku kaamil noqonaya, ku dhammaystirmahaya waa inuu kitaabka iyo sunnada uu raad ku leeyahay oo uu ka soo jeedo. Haddii kale camalku saalax ma noqon hayo, ajra lagu heli mahayo. Oo watawaasow bilxaq watawaasow bisabri, sabir iyo xaqane isu dardaarmay, isku waaniyey, isku nasiixeeyey, kuwa ayaga weeyaan. Ulaaika kuwaasu aladiina kuwii weeyaan kafaruu beeniyey biaayaati rabbi, rabbigooda aayaadkiisii inkiro oo beeniyey, iyo waliqaa'i, la kulankiisa qiyaamaha in lala kulmahayo beeniyey. Fa xabitad way burtay acmaaluhum, acmaashoodii way burburtay oo way khasaartay, habaa'an manfuuran bay noqotay, wax ka soo qaad male, eber weeyaan, zero. Akoontigoodii ayaga oo eber oo faaruq uu yahay ayay meesha tagihayaan. Falaa nuqiimu, ma qadarinayna, ma qaymeynayna, lahum ayaga waale uma qaymeynayna yowma alqiyaamati wasnan, in yar oo miisaan wasan yar bini Allaha ka yeele wixii ay qaban jireen maaragtay oo adduunyada ay ku qaban jireen oo wax baanu ku helaynaa, waan ku macaashaynaa, Ilaahay agtiisaa wax kaga helaynaa ee lahaayeen, habaa'a manfuura weeyaan. Wasan wax Ilaahay abuuray oo loo qiimeynhayo oo loo xisaabahayo bini Allaha ka yeele, sinti Allaha ka yeele ma jirto. Marka waa khatar weeyaan. Nabigu wuxuu leey yahuudda waxay u qaybsamaysaa 71 kooxood, firqay noqonaysaa u qaybsamay aakhiru zamaan, 71 firqo ayay noqonaysaa yahuud. Nasaarana waxay noqonaysaa 72, hal bay dheer tahay, 72 firqay noqonaysaa yahuudna. Ummadayduna waxay noqonaysaa buu yidhi islaamka 73 ayay noqonaysaa, 73 firqo. 73da firqo oo ay u kala baxaan 72 kooxood waa ahlu naar, toddobaad hal firqo, hal koox ayaa ahlu janna. Markaasay asxaabtu waxay oo kuwaas halka firqo ee halka koox ee jannada galaya waa kuwe? Waa kuwa wuri aniga iyo asxaabtaydu waxaan maanta ku taagannahay yaa oo aan raacsannahay kuwii qaatay weeye oo ku dhaqmay weeyaan. Nin marka bidca iyo quraafi iyo shirki iyo caade diin iyo maarata caqiide iyo wax ka dhigtay yaa ku leeyahay Ilaahay agtiisaan maaragtay janno iyo wixii ku leeyahay, waa riyo iyo dream weeyaan. Walxadiisu waa leenahay radia allaahu canhu nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi canhu ay can inabiy, nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalame, rasuulku wuxuu yidhi lawallaahi latattabicuna, raacdaan oo raacdaan oo raacdaan, laamulqasam iyo nuuru tawkiid baa laisla xiriiriyay. Latattabicunna, waa dabagelaysaan oo dabagelaysaan oo ku dabafeelaysaan iya Maaragtay ictiqaadan wa qowlan wa ficlan, maaragtay sanana man dad caadadooda iyo dhaqankooda iyo mabda'ooda, sanana man dad wadadooda qablakum idinka horreeyey iyaad wadadoodii iyaad maraysaa. Xadwa alqudwati bilqudwati, maaragtay qadar maaragtay la sargooyey, xadwa qudwati waa lee biqudwatin, maaragtay bini ama maaragtay kuwaarar ama maaragtay qadar la qadaray iyo tilaabo ee qaada, ama xadwa qudatin biqudatin, maaragtay taako taaka, taaka taakadeeda, tilaabo tilaabadeeda, deesho deeshadeeda, maaragtay xisaabta ayagu qaadaan in u dhigamta xadwa qudwatin, tilaabaday qaadaan bilqudwati, tilaabaday qaadaan tilaabo u dhigamto ayada oo kaleeta, ama qadar ee wax sameeyaan qadarkiisa qiyaastiisa oo kale ayaad qaadaysaa. Sanana man kaana qablakum, maaragtay kuwii idinka horreeyey dariiqoodii iyo jidkoodii ayaad raacaysaa. Xadwa qudwatin qadatin biqadatin, maaragtay deesho deesho u dhigamto oo deeshadee maaragtay ama ficilka ama qoolka ama tilaabadee qaadaan tilaabo la siman oo u dhigamto, u beegamto oo u qalamto ayaad qaadaysaa. Riwaayad kale waxay ahayd shibran bishibrin, diraacan bidiraacin, taaka taakadee qaadaan taakadeeda, tilaabadee dhundhunkee qaadaan dhundhunkiisa, tartiib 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 ayaad u raacaysaa ilamaa marka dambe derbiga ee soo taabtaan aad la soo taabataan oo ayagii aad ku milamtaan. Waata maanta socota weeyaan, oo reer galbeed iyo caalamka iyo Yurubiyaanka iyo Westernlaanka iyo dastuurkooda iyo dimuquraadigooda iyo wixigooda waa inaanu qaadana. Maanta qof kasta uu leysay ku gaarnaa taas weeyaan wuu rasuulku sheegaya maanta hadda iyay socotaa. Xadwa qadatin biqadatin, deesho deesho kale maaragtay ee la siman tahay, deesho deesho mudan oo ayada la siman maaragtay oo u dhigamto aad ku deeneysaan weeyaan. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan xujra dabbin, masalwaley, abeesalwaley, maaragtay god ay galaysaa oo ay ku xarooto, haddii ay galaan godkan ay abeesad iyo masasku ay ku hoydaan, xalaqa uu ku hoydo, haddii ay galaan waad ka dabagalaysaan. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan kuwa ayaga oo jaahiliga ee mushrikiinta oo idinka horreeyey yaa ee maaragtay aad ku deanaysaan, hadday isku aruuriyaan ay ku xaroodaan abeesalugaley masalugaley ee maaragtay godkeeda waad ka dabagelaysaa. War meesha maxaa ku jira iyo maxaa laga raadin iyo maxaa lagala kulmi doonaa iyo ma odhanaysaan. Bad hadday ku daadnaa waad kula daadanaysaa, dab hadday ku daadnaa waad kula daadanaysaa. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan xujra dabbin, abeesalugaley masalugaley, riyanuug maaragtay ee godkeeda waa la dakhaltumuuhu, waad ka dabagelaysaa, waad kula xaroonaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii, yaa rasuulallah, rasuul allow, alyahuudu waannasaara, kuwa asaa aan ugu daba baabi'ayna oo aan ku dayanayna oo aanu raacayna oo imaamyo iyo sheekhyo iyo tol iyo arxan iyo waalid iyo wax kasta loo noqonaya, ma yahuud iyo nasaarba oo asaa ugu daba lugo-eyno oo aan sidaa u raacayno, aan sidaa u aaminayno? Qaala wuxuu lehy, faman, yaa kaleeto? Ma cid kalaa jirto aan yahuud iyo nasaar ahayn? Ayagaa rabbi iyo rasuul iyo sheekh iyo mucallim iyo ayey iyo awoowe iyo abti iyo adeer iyo arxan iyo wax kasta ayagaa idiin ah. Qaala wuxuu lehy, faman, yaa aqooyaan wax kastaba, yaa kaleeto oo aan yahuud iyo nasaar ahayn? Xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari waa soo saaray, waa muttafaqu caleyh, saxiix weeyaan. Ee waxa weeyaan kuwaasaad raacaysaan. Walxadiidu waa le athaani, xadiidka labaad, iftaraqat ilyahuud, yahuud way kala tagtay, way qaybsamtay, calaa 71 firqa, 71 firqo ayay yahuudi u qaybsamtay, 71 firqo. Waftaraqat inasaara, nasaara way qaybsamtay, nasaarina way qaybsamtay calaa 73. Iftaraqat ilyahuudu, yahuud way qaybsamtay calaa 71 firqatan, kow iyo maxaa ku ilaayay 20 firqo, 71 firqo, 71 firqo ayay yahuudi u qaybsamtay. Waftaraqat inasaara, nasaara way u qaybsamtay, way u kala baxday, way u qaybsamtay calaa 73, 73 firqo, 73 kooxood ayay nasaara u qaybsamtay, firqatan oo firqa ah. Waftaraqat haadihi alumma, ummadana meeshaa uu leeyahay nasaar Madbacadda ayaa khaladnay, uu leeyahay 73 bay u qaybsatay. Waa 72 weeye nasaarada, ee 73 maaha. 73 waa ummadda muslimiinta weeye waxa uu qaybsamaya. Laakiin hadda sheekhu meesha madbacadda qoraalka iya si khalad ayaa u dhacay. Maaragtay, waxa weeyaan nasaaro waa 72, muslimiintana waa maaragtay waa 73. Waftaraqat inasaara, nasaara waxay u qaybsantay ayuu yidhi calaa 73 firqatan, 73, laakiin 72 weeyaan. Calaa 72 firqa, 72 firqo ayaa nasaara u qaybsantay. Waftaraqat haadihi alumma, ummadnana waxay u qaybsamaysaa oo ummatu dacwa ee ummatu lijaaba oo ummatu lmuslimiin calaa 73 firqa, 73 firqo ayay ummadnana u qaybsamaysaa. Kulluhaa dhammaanteed iyo 73-daa firqo oo ummadda muslimiinta u qaybsamay fi naari, waa ahlu naar weeyaan, ilaa waaxidatu, hal firqa mooyaane, hal koox mooyaane. 72 kooxood oo ummadda ahlu tawxiidka sheeganayo oo islaamnimada sheeganayo, 72 kooxood waa ahlu naar wey ayuu rasuulku yidhi. Qulnaa waxaan nidhi: man hiya yaa rasuul allow, waa tee halka firqo ee ahluljannaha ah ee jannada galayso? Hal waa kee, bal noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qof weeye kaana ahaade calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabi, ani iyo asxaabtaydu waxaan aaminsanay iyo waxaanu raacsanay iyo dhaqankanaga iyo caqiidadanada iyo camalkanaga dadka raacay oo ku sifoobay yaa maarata oo kitaabkii iyo sunnadii weya dee dhaqankooda asxaabta iyo rasuulka dhaqankoodu caado kalena ma leheen, dhaqan kalena ma leheen, cid kalena waxba kama dhegaysanaynin, yaa wax kalena ma raacsaneen. Waa kitaabka iyo sunnada iyo asxaabta iyo rasuulku ayaa dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo sharcigoodii iyo xeerkooda ayuu ahaa. Waxaan aniga asxaabtaydu aan rumaysanay oo aan raacsanay oo aan ku dhaqamnay, inta qaadatoo ku dhaqamto ayaa ahlu janno ka ah. 72da firqo oo kaleed waa ahlu naar buuye. Ilaahay hanugu dara kuwii rasuul iyo asxaabta maaragtay wadadoodii iyo wixigoodii kuwii Ilaahay uu waafajiyo oo raaco oo ku dhaqmo Allaha naga dhigo. Man hiya wey yaa rasuul allah? Waa qulnaa waxaan idhi: man hiya yaa rasuul allah, waa kuwe? Qaala wuxuu yidhi: kuwa halka firqo ee badbaaday ee naajiyada ah ee ahlu jannada noo sheegba. Qaala nabigu wuxuu yihi: man qof weeye kaana ahaade calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii, aniya asxaabtay iyo asxaabtiisa waa kuwa markaa la hadlahaya weeyaan. Ha, waa kuwa markaa la hadlaya ani iyo idinku, anagi aniga iyo idinka waxaan hadda aan ku taagan oo aan rumaysan oo aan ku dhaqmayna, ya kuwa nagu dayda oo na raacay, ya kuwa wey kuwa badbaadihaya. Dee nabiguna wuxuu yihi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddex jeer ama laba jeer iyo wuxuu yihi qarni iyo waqti la noolaado waxaa ugu khayr badan kaan hadda aanu qarnigaygan hadda aan noole iyo qarniga ku xiga iyo ka ku xiga. Saddexdaa qarni wixii ka dambeeya khayrba kuma ogi weli, dadkiisu khayrba maba lahaba, khayr laguma tilmaami karo. Meeqaa ka soo wareegay? Waxaa ka soo wareegay afar iyo maxaan unaaye 12 qarni ama 11 qarni. Haddii qarnigiiba 300 laga dhigo, 300 markuu rasuulku geeriyooday 200 iyo xoogaha kabacdi wixii ka dambeeyey dadkiisu maartay ahlu khayrba maba aha, waa ahlu shar weeyaan. Ahlu shar xageebay maartay ilaah agtiisa wax kaga yeelanayaa weeyaan, waa ahlu shar weeye. Warukuucu rukuucdu iyo maartay la rukuuca iyo warafcu waa lee koryeelidda min waa lee min arukuuci rukuucda laga tooso iyo wasujuuda sujuudda cala alacdaa'i sabca, toddobada xubnood, waa wejiga iyo labada gacmood waa saddex, labada jilib waa shan, labada cirbood farahooda waa toddoba. Toddobadaasa acdaau sujuud la yidhaha, toddobada xubnood oo laga sujuudo ee ma wasujuudu warukuucu rukuucda iyo warafcu ka toosidda laga tooso minhu min arukuuci rukuucda laga tooso oo la ictidaalo oo samic allahu la yidhaaho laistoosiyo iyo wasujuuda sujuudda cala alacdaa'i sabca, toddobada xubnood laga sujuuda iyo walictidaalu ka toositaan minhu min asujuudi sujuud dhammaan ee laga tooso oo laga soo tooso iyo waljilsatu fadhiga bayna sajatayni labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya ee ducada rabbakfirni lagu akrinaya, kuwa ayaga maaragtay ayaa rugniga salaada.
Ayaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Wadaliilu waa leedahay arrinta ayada daliilkeeduna qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Kaasaga weeyaan aayadda ayada weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wakamay ma sujuuda wuday. Taasaa iyaa maadhe daliil u ah. Marka rag iyo dumarku maxay salaada maxay ku kala duwan yihiin? Maxay iska waafaqsan yihiin? Salaadoodu isku mid miyaa? May kala duwan yihiin? Ficlan wa qowlan wa libaasan, xagga libiska, xagga hadalka salaada dhexdeeda waxa la akrinaya, xagga maxaa ku ilahay ficilka, rukuucda, sujuudda, qiyaamka, fadhiga, akhriska, libiska, istaagga, ma isku mid baa mise waxbay ku kala duwan yihiin? Mise way ka midaysan yihiin salaada? Waxa weeyaan inta badan 90%, 99% way ka midaysan yihiin, way ka midaysan yihiin, way ka midaysan yihiin. 99.5% baa la dhihi karaa. Rag iyo dumarku isku sibay salaada u tukanayaa, isku sibaa looga doonayaa. Hadday rukuucda tahay, siday raggu u rukuucan bay u rukuucayaan, amaa keligood ha tukadeen, amaa rag ajnabi ha la tukadeen, amaa maxram ha la tukadeen, sida rag way u rukuuci bay u rukuucayaan dumarkuna, siday raggu u sujuudi bay u sujuudayaan, kama duwano. Culimada qaar baa weliba kitaabada Shaaficiyada yaa waxay leeyahay haweenku markay rukuucayaan waa inay gacmaha iyo maaragtay ay ku aadiyaan gacmahooda. Markay rukuucayaan naasaha waa inay maaragtay ku aadiyaan oo ay saa ugu qabtaan. Ama markay sujuudayaan sida bisadda waa inay u sujuudaan oo maaragtay waa inay saa maaragtay isugu dhejiyaan boogdada iyo xabadkooda, waa inay saa isu saaraan. Waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan wey. Waa waxaa raad iyo asal iyo wixii lahayn weeyaan, oo maaragtay dad iska samaysteen maskaxdooda, wax diin a ma aha oo daliila oo waxa maaha. Wuxuu inay daliil leeyihin baa la rabaa. Sida rag iyo u rukuucayaan, sida rag iyo u sujuudayaan, sida rag iyo isu taagahayaan. Akhriska maaragtay salaada markay tukanayaan ma sireysanayaan, qirada kor bay u akrinayaan, kor ayay u akrinayaan. Amaa rag ajnabi a meesha ha joogo, amaa rag ajnabi ayuuna joogin, maaragtay qiraa'aadkooda salaada hadday jahri tahay oo maqrib iyo cishiya salaad subax ee tahay, sida rag uba ee ula jahraan ayay ula jahrhayaan oo kor bay u akrinayaan, hoos uma akrinayaan, kor bay u akrinayaan. Waxaana daliil u ah xadiidkii rasuul: salluu kamaa ra'aytumunii usalli. U tukada, u tukada muslimiinay, mu'miniinay, ee maaragtay asxaabtaydii. Markuu leeyahay rag iyo dumar buu la wada hadlahayaa, muslimiin oo dhan, mu'miniin oo dhan buu rasuulku la hadlahayaa. Salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saad iiga aragteen oo iiga barateen oo iiga dayateen, iiga fiirsateen u tukada. Markuu leeyahay rag iyo dumar way soo wada galahayaan. Wax daliil oo dhihaya rag ee khaas ku tahay yaa in kor loo akriya, in sidaa loo rukuuca, in sidaa loo sujuuda, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa laleeyahy. Daliilkiina keensada iyo cadeysmadiina, wax daliila keensada. Markii la leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, markii la leeyahay rag iyo dumar waa lala wada hadlaya. Ittaqu llaha markii la leeyahay ma aha rag oo keliya, ma ah, waa rag iyo dumar. Markii wax khasisa in lamaa lahayn kelila waxay ku kala duwan yihiin joogsiga. Hadday rag la tukanayaan, ilaahoo ninkooda ahaaday, wiilashooda ha ahaado, ma isgarab taagahayaan. Hadday hal kaligeed ee tahay oo hooyadu wiilkeedu uu imaam u yahay, wiilkeeda ee ku xidhanayso, garabkiisa ma istaagaysa, gadaashiisa istaagi. Gadaashiisa, dhabarkiisa gadaashiisa istaagaysa. Haddee ninkeeda ku xidhanaysa oo guriga ku tukanaysa, haddee wiilkeeda ku xarameynaysa, waa dadkii ugu dhowaa maaragtay, ma isgarab taagayso, gadaal bay ka istaagaysaa. Hadday kaligeed tahay, hadday badan yihiin dumarku, gadaal bay istaagayaa. Meeshaas ragga way kaga duwan yihiin. Halkaa joogsiga oo qiyaamkaas ee maaragtay ragga way kaga duwan yihiin, gadaal bay istaagahayaan haweenku hadday hal tahay iyo hadday tahay. Wuxuu yihi Anas bnu Malik: aniya rasuulka ayaanu wada tukanaynay, ayeydanadana ayeydayna way nagu xidhatay, cajuusadii ayeydayna way nagu xidhatay. Ayeyday kaligeed, ayeeya kaligeed ee gadaasheeda iyay gadaasheenna istaagtay. Aniya rasuulkuna waa isgarab taagneen. Rasuulkuna bidix buu taagnaa.
Anigana midig baan ka taagnaa oo waa la sinaa. Ayeeyana gadaashanadee keligeed taagneed. Taasaa loo daliishanayaa. Marka dumarku maaragtay gadaal bay istaagayaan, ragga lama simi hayaan. Hadday ayaga badan yihiinna way ishortaagi karaana waa layidhi, oo ta imaamka u ah hadday dumarka haween kaligood yihiin wada tukanayo, imaamada imaamka horteeda istaagi iyo may maaragtay bartankooda istaagaysa. Waxaana wixii ah inay bartankooda ay istaagto oo bartamaha ay istaagto oo la sinaan ta imaamad imaamka u noqonaysa. Halkaa istaaggaa way kaga duwan tahay. Waxay kaloo ay kaga duwan yihiin, hadday wax dhacaan oo imaamkii uu sahwiyo ama aayad uu khaldo ama maxaa atixiyaadkii u dambeeyey uu ka kaco, maqribkiiba ee saddexdii rakcadood uu tukaday, tu afraad uu isu taagi rabay, iyay aragtay inuu istaagi hayo. Markaaseeyo marka way u digaysaa, ma odhanaysa subxaana Allahi, afka kama dhehayse, gacmeheesaa u sacabdheenaysaa saase iyo maad gacmeheeda iyo meesha cad iyo tan madow dusheeda xagga sare ayay kaga dhufanaysaa, labada babacood iskuma toosinaysa, saasay ugu digaysaa subxaana Allahi. Ninka ragga wuxuu odhanayaa hadduu wax saxayo oo wax u digayo, subxaana Allahi buu leeyahy. Hadduu imaamku wax khaldo, ha oo wax khaldo oo inuu saxa uu doonaya. Imaa qofka dumarka ayadu waxay leedahay sacabka way sacabinaysaa, gacmeeday saa isugu garaaci, afka kama hadlaysa. Ama maarata imaam oo ajnabi ha u digto, ama odaygeeda oo tujinaya ha u digto, ama wiilkeeda oo imaamu ah ha u digto, maarata sacabada isku garaacaysaa. Laa farqa weeyaan, farq u dhexeeya male. Taana way kaga duwan. Waxay kaloo kaga duwan tahay waa asturka weeyaan. Asturka ayada wejiga waxaan ahayn jirkeeda oo dhan macal cirbaha markay salaada ku jirto iyo mar kastaba markay salaada ku jirto, waa anagii soo maray, jamiica badanihaa cawratu weeyaan, way asturaysaa. Raggana waa anagii soo maray, jilbaha iyo xudunta intay u dhexayso, saddexdaa meelood intaan ani hadda xasuusnahay, saddexdaa meelood bay kaga duwan tahay ee ragga kaga duwan tahay. Inta kaleeto raggay kala mid tahay, raggay kala mid tahay. Culamada qaar baa waxay leeyahay hadday rag ajnabi ay ku ag tukanayso, qiraa'aadkeeda, akhriskeeda, codkeeda kor u qaadi mayso ee hoos bay u akhrin. Taa qudhigeeda daliil baa loo baahaya, wax daliil loo haya ma aha. Walxadiidu waa leenay oo canhu arrintaas canhu can nabi, nabiga ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu waxaa lii amray an asjuda, inaan sujuudaa lii amray. Yaa amray oo amarka uu ka qaadanaya oo amraya? Waa Ilaahay weeyaan. Ha hadduu xataa Jibriil uu amray, Ilaahay baa maaragtay farrintu Ilaahay uu ka sidoo loogu soo dhiibay unbuu Jibriil maaragtay soo gaarsiinaya oo umaadi rasuulka ayuu u sheegahaya. Saasaa lagu yiri, Ilaahay saa samee uu ku yidhi odhanaya, saa sidaa suubi. Umirtu waxaa li ifaray buuri, lii amray oo li ii diray, an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood, toddoba xubnood jirkayga, toddoba meelood, toddoba goobood inaan maaragtay ka sujuudo ayaa lii amray, ayaa lii amray. Toddoba meelood inaan ka sujuudaa lii amray. Watumaaniyatu maarata waxaa kaloo lii amray maarata fii jamiici afcaali, ficiladayda oo dhan, dhaqdhaqaaqayda oo dhan inaan xasilo maarata oo khushuuc iyo sukuun iyo tumaaniya maarata inaan la imaado oo aanan dhaqdhaqaaqin markaan rukuucaya, markaan sujuudhaya, markaan taagnahay inaan dhaqdhaqaaq. Dadka markay taagan yihiin lugaha dhaqdhaqaajinaya, cirbaha kor u qaadihaya, isqaqalloocinhayo, qoorta maaragtay saa uwa wareejinaya, gacmaha maarata dhaqaajinaya lama rabo. Dhaqdhaqaaqaa lama rabo. Waa inuu qofku geed camal uu u taagnaadaa, tiir camal. Watumaaniyatu waa leedahay, xasilooni iyo deganaansho ayaa la rabaa fii jamiici alafcaali, ficilada dhammaantood. Watartiibu, tartiib ayaa loo baahan yahay bayna al arkaani, arkaanta dhexdeeda in la kala tartiibiyo, siday u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo oo aan laysdaba marmarinin oo loo kala horeysiiyo. Watartiibu, tartiib ayaa la ifaray in maaragtay la tartiibiyo bayna al arkaani, arkaanta maaragtay in la kala tartiibiyo. Wadaliilu waa leedahay daliilka ku soo arooray xadiidu musii'u salaad, ninkii salaad fool xumo ahaa, salaad fool xumeeyo, ninkii salaada fool xumeeyey, foolxumada ku riday. Haa, salaad fool xumeeyaa layidhaha ninkii salaada fool xumeeyey oo qaabdaraysiiyey, xadiidkiisii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu Qaala wuxuu yihi Abuu Hureyra: baynamaa waqti goor imin xilli naxnu annagu haddaanu nahay asxaabtii rasuulka juluusu aanu fafadhinno cinda nebiyi, nabiga agtiisa aan ku sugannahay, masaajidka dhexdeeda aan nabiga la fafadhinno sala allahu calayhi wasalam, id dakhala waxaa masaajidka soo galay oo gadaal ka yimid rajulu, nin baa soo galay, nin baa masaajidka soo galay. Annagii asxaab, annagii rasuulka oo masaajidka gudihiisa fadhina ayuu nin soo galay. Fa sallaa, ninkii markuu soo galay muxuu sameeyey? Fa sallaa, salaad uu iska xidhoo iska tukaday. Fa qaama, uu istaagay ninkii asaga ahaa. Uma jaa, uu yimi markuu salaadii tukaday. Fa sallaa, uu tukaday, salaad uu tukaday markuu masaajidka soo galay. Fa qaama, uu istaagay. Uma jaa, uu yimid. Fasallama cala anabiy, nabiguu salaamay sal allahu alayh wasalam. Markuu soo galay nabigii asxaabtii way fadhiyeen meeshee maaragtay ay ku sheekaysanayeen. Sheekadooduna sheeko fadhi kudirir iyo maalaayacni adduunya ma aheen, waa cilmi weeye. Ile maxaa yeele sheekada rasuulka oo dhan, wax alla wuxuu ku hadlo oo dhan waa cilmi weeya, waa la qori, waa la xifdin, waa cilmi weeya, waa diini, waa cilmi weeye. Sheekadeennan oo kale maaha sheeko caadi ah. Rasuulka wuxuu ku hadlo oo dhan, tilaabadiisa, socodkiisa, hadalkiisa, fadhigiisa, jiifkiisa, ee wax kasto maaragtay dhaqdhaqaaqiisa, kulli waa cilmi wey, waa wax looga deenayo oo cilmi, waa wax haddaan akhrinayna weeyaan oo sunnada. Faqaama ninkii uu istaagay. Uma jaa, uu yimid. Fasalama, uu salaamay cala nabi sal ly slam. Markuu soo galay ninkii, u fiirso oo xadiidka laga qaadanayo, asxaab iyo nabiga assalaamu calaykum u odhan, intuu iska garamaray agtooda ayuu salaad isaga xidhay. Markuu masaajidka soo galay, nabigii asxaabtaa ka soo horreeyey oo masaajidka sii fadhiyey oo Abu Hureyra uu ka mid yahay, assalaamu calaykum ma odhanin, rasuulkana ma salaamin, ee dhammaantoodna ma wada salaamin, qofna ma salaamin. Shib buu yidhi, salaad iyuu xidhay oo taxiyatulmasjid, amaa faral ha ahaata amaa sunna ha ahaat, salaad buu iska galay. Saasaa sharciga sunnada waa saa. Dad baa markay masaajidka soo galaan assalaamu calaykum la soo boodaya, waa khalad weeye, sax ma ah, sunnada ma waafaqsana. Qofku markuu masaajidka soo galo qofna inuu salaamo ma aha, inuu aayar uu laba rakcadood uu tukado. Haddii faral lagu leeyahayna faralka markuu tukado kabacdi uyuu dadka sida ninka asxaabigan uu sameeyey iyuu u salaamaya. Haddii kaleetana ee maxaa ku uu sunaysanaya, markuu sunaysta kabacdi ayuu maaragtay ayuu salaamaya ciduu rabo, ayuu leeyahy assalaamu calaykum, intuu soo kaca ayuu odhanayaa. Mooyaane waxaa markuu masaajidka lasoo gala adooga salaadiiba tukanin assalaamu calaykum aan la soo boodi, wax jira maaha, wax jira oo asalle maaha. Fasallaa, uu tukaday. Faqaama, uu istaagay. Uma jaa, uu yimi. Fasallama cala anabiy, nabiguu salaamay. Faqaala nabigu, markaasuu nabigu salaamta ka qaaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alayh wasalame: irjic, laabo, noqo, fasalli, tuko, fa inaka adigu lam tusalli, waxaad tukatay ma laha eh, waxba ma aad tukanine, laabo oo soo tuko, ku noqo salaad, ma aad tukanine soo tuko. Fasalli, tuko wey, farjic, noqo wey rasuulku sal alla alay wasalam, fasalli, tuko, fa inaka adigu lam tusalli, waxaad tukatay ma laha. Facalahaa, uu sameeyey halaasa, saddex jeer ayuu hadba ku celiyaa. Warkaco uu tukadaa, uu soo laabtaa, uu salaamaa, salaaduu ka guddoomaa, ka qaada, haddana wuxuu leeyahay noqo oo tuko. Wuu tuka ilaa saddex jeer, ilamaa ninkii markii dambe uu daalo oo yidhaa intaa ka badan ma. Uma qaala wuxuu yihi, saddex jeer markuu ku celinayay, qaala ninkii wuxuu yihi: waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, bacataka ku soo diray, bilxaq, xaqa kula soo diray, nebiyan xaalaa tahay adiga oo nabi, nabinimo oo xaqa kula allihii kula soo diray, allahaasaan ku dhaaranayaae, laa uxsinu, kama wanaajin garanaya, kama wanaajin aqaan, kama qurxin aqaan, hayra haada, sidaa aad ii jeedid oo aan u tukanaya si ka bedelan oo ka duwan oo aan garanaya oo ka quruxsan oo ka wanaagsan oo aan keenihayo oo aan u tukanaya ma jirta, rasuul allow. 1000 jeer haddaad igu celisid waxba iska bedeli mahayo, sidaa aad u jeedun baan u tukanayaa. Waladii macbuudkii aan ku dhaar, bacataka ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray eh, nebiyan xaal aad tahay nabi, adoo nabi ah, laa uxsinu, ma wanaajinaya, ma qurxinaya, kama bedelihaya, hayra haadaa, sidaa aad ii jeed si ka bedelan ma la imaanaya ee facallimni, ibar, ibar saan u tukan lahaa, ibar. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa qumta, markaad istaagtay, ila salaad, salaada markaad u sarakacday oo salaadaad isu taagtay, fakabir, kow, allahu akbar dheh markaad istaagtay adoo qiblada usii jeeda. Usallii dhe ma odhani, naweyt usallii salaatu kadaa dhe lama odhan. Xaggee looga bilaabay? Allahu akbar dhe baa liyi. Wax ka horreeya allahu akbar oo niyadda allahu akbar iyo niyaddu way wada socdaa. Niyaddana salaadaad tukanaysa inay duhur tahay, inay casar tahay, inay jamac tahay, Inay qasri tahay, inayna qasri ahayn oo la taam yeelahayo, inay jahriya tahay, inay siriya tahay, waxaasoo dhan qalbigaa niyadaad ku haysaa, niyadaad ku qaban, laakiin afka waxaad uu kaga dhawaaqaysaa Allahu akbar. Wax ka horeeya man Allahu akbarta waana rugni wey oo min arkaani salaad oo salaada lagu soo galay. Markaad istaag, idaa qumta, markaad istaagtid, ilaa salaati, salaadaad u sarakacd, fakabir, takbiirsa, Allahu akbar ku xiro, ku gal. Uma Allahu akbar markaad tiraa kabacdi, iqra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, qur-aanka wixii kuu sahlan oo aad xafisan tahay oo kuu fudud, faatixo ahaata, keyrkeeda ahaata, wixii qur-aanka aad ka taqaanid oo aad ka xafisan tahay oo kuu fudud aqri Allahu akbar ka bacdi. Xataa ducooyinka wajad waa sunno weeyaan, haddaanad waad ka boodi kartaa, xataa haddaad kas uga tagtid dhibaato male ducooyin iftitaaxa. Uma iqra, aqri Allahu akbarta ka bacdi, maa tayasara, waxa kuu fudud, macaka oo min alqur'aani, qur'aan. Culimadu waxay yidhahdeen macalim la-aan waxa la baran karo waa faatixada eh, waxa u fudud oo rasuulku uu sheegaya faatixada weeya. Iqra, aqri, min alqur'aani, qur-aanka wixii maa tayasara macaka macaaga min alqur'aani, wixii kuu fudud. Uma markaad akhrisid wixii kuu fudud oo qur'aana, irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilamaa rukuucda aad ku daahdid oo aad ku xasishid. Haa, xaala kowni raakican, kii rukuucsan aad tahay, rukuucda ku xasil oo ku daa oo xubnahaagu yeena dhaqdhaqaaqay, dhabarkaagana leebel ha ahaado oo dabadaada iyo qoortaada haddii biyo lagu shubo, biyuhu isku si waa inay u daadanayaan hore iyo gadaalba. Ul haddii la saaro ushaas dhabarka lagaa saaro adoo rukuucsan, ushaa waa inay simantahay. Dhabarkaagu xaasho oo kale, baal oo kale waa inuu ahaada, xaasho camal. Tuur inaad isu yeeshin maaha, ama dabada foorarso oo qoorta aad taagtid, ha, ama tuur dhabarka aad golxa isu yeeshid, ama jilbaha aad daacisid, ma la ogolo, aad dibcisid. Ha, uma irkac, uma irfac, ka kor noqo oo rukuucdii ka toos, xataa tactadila, ilamaa aad istoosisid oo sidii Ilaahay uu ku abuuray aad isu taagtid. Ha, dhaxda ha ka soo maadne adoo si fiican u toosin, sujuuda u soo dhicin, istoos xataa tactadila, ilamaa aad toostaa, xaala kowniya qaa'iman, kii qotomo oo taagan aad tahay, istoos oo si fiican u taagnaw. Uma markaa ka bacdi usjud, sujuud, sujuuddii usoo hoobo, xataa tatma'ina, ilamaa aad ku xasishid, aad ku daahdid, xubnahaagu ee degaan, nuunuucsiya dhaqaaq lagaa waayo, xaala kownii saajidan, kii sujuudsanaadne. Uma irfac, ka toos, ka kor noqo, sujuuddii koobaad weeyaan, xataa tatma'ina, ilamaa aad xasishid, aad ku daahdid, xaala kownii jaalisan, aad kii fadhiya aad tihin, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeye aad fadhiisatid, fadhigaaga ku daa. Uma ifcal, samee, rakcaddii koobaad buu baray. Daalika, sidaa aan kuu soo tilmaamay, aan kuu soo tawjiihiyey, yaa aan daarashinka ku siiyey, sidaa ayada ah kuwad fii salaatika kullihaa, salaadan inta kaleoo rakacaadka kuu dhimanna, sidaa aan rakcadda koowaad aan kuu baray tartiibkaas iyo nidaamkaas u wad. Marka maxaa ka hallaabay? Waxaa laga yaabaa rukuucdii inuu si fiican u rukuuceen, sujuuddii si fiican inuu u sujuudeen, sidii digaag biyo cabay inuu wejiga uu saa wejiga intuu ama meel daba inuu wejiga saaray camal oo dhuxul dab ah intuu saa meesha qurub u siiya maal inuu haddana wejigii uu dhulka kasoo boosiiyo. Rukuucdii samic Allah markuu yidhi asagoo dhex damanay oo aan toos isu toosinin inuu haddana sujuuddii u hoobanaya, taasaa dhicaysa. Adigu wuxuu yidhi marka saa u tukan weye uu tababaray. Ee markii horeba rasuulku saddex jeer intuu ku celcelinaya muxuu dhihi waayey? Khayr Allah ku siiye, soo fadhiiso oo salaadna waan halleysay, saa looma tukade, saa u tuko, saa u tuko, saa u rukuuc, saa u sujuud, saa isu taag, saa samee, muxuu odhan waaye? Asagaa la rabaa in la daaliyo oo la quusiyo. Qofka haddaad wixii u fududeysid oo easy uga dhigtid oo aad u fududeysid, maaragtay, wixii hadhow uu fududeysanaya si serious oo xaqiiqo oo dhab ah, maaragtay, uma qaadanhayo. Ciyaar ciyaar iyo iska madadaali iyo uu fududeysanayaa. Laakiin wixii haddaad ku adkeysid oo serious aad uga dhigtid, hadhow wixii ma ku ciyaarahaya, si wix uu u qabsanaya, wixii asaga ayuu u qaadanhayaa. Marka qofku markii wax loo sheegahaya looma qosqoslo, looma majaajileeyo, looma maadeeyo, maaragtay, si serious ayaa wax loogu sheega. Rasuulku markuu wax wacdinay indhuhu way casaan jiray, uu xanaaqi jiray, uu kululaan jiray. Dadna maanta maadeys iyo qoqosol iyo wixi iyo ayay maanta markay dadka wacdinayaan ee uga dhigahayaan. Ifcal, fal, daalika kaa aan ku soo baray Aan kuu soo sheegay, aan kuu soo sharaxay, aan kuu soo tafatiray. Fii salaatika kullihaa, salaadaadoo dhan sidaa ku suubi. Watashahud akhiiru, atixiyaad u dambeeyo, rugnu waa tiir, waa rugni weeye, mafruudun oo la qadaray oo la faral yeelay, kamaa fi lxadiis, sida xadiis ku soo aroortay. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: kunnaa waxaan ahay naquulu kuwii yidhaah qabla an yufrada, intaana la faral yeelin, calaynaa dushannada atashahuda, atixiyaad intaana nala ku faral yeelin, waxaanu dhihi jirnay: assalaamu cala Allaahi, nabadgelyo Ilaahay dushiisa ha ahaato, Alla dushiisa nabadgelyo ha ahaato, oo min cibaadihi, salaamtaasoo ka soo fushay uga timid, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda Allaha yeelo. Assalaamu nabadgelya cala Allaahi, Alla weyne dushiisa Allaha yeelo, salaantaasoo saadiratu soo fushay, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda, addoomihiisa xaggooda uga timid. Assalaamu nabadgelya calaa Jibriila, Jibriil dushiisa Allaha yeelo, wa Mikaa'iila, assalaamu nabadgelya calaa Mikaa'iil, Mikaa'il dushiisa Allaha yeelo. Saase yaan u atixiyaadsan jiray. Wa qaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa taquuluu, joojiya, ha dhihina assalaamu cala Allaahi, nabadgelyo iyo badbaado Ilaahay dushiisa Allah yeela ha odhanina. Salaamtaa iyo nabadgelyadaasoo min cibaadi, addoomihiisa xaggiisa looga soo diray, looga soo hambaliyeeyey, ha odhanina. Ilaahay asagaaba salaam, magaciisa waa ka mid ah assalaamu almuhaymin, maaragtay magacyihiisaa ka mid tahay 99, asagaaba salaam ah. Cidna maa ugama baahna wixi magaciisa salaam, magaciisa waa ka mid yahay, ha odhanina, joojiya. Fa ina Allaha, Ilaahay, huwa asalaam, asagaaba salaam, kii wax nabad yeelo oo salaam oo magaciisaana ka mid tahay, asagaana laga baryaa, la weydiistaa. Asaga cid uu wax uga baahanya ma jirto oo salaam iyo wixii uga baahanya ha dhihina. Walaakin quuluu, waxaad odhaadaan, waxaad tirahdaan: attaxiyaatu, ammaanyaalo, ammaan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaad, wasalawaatu, ammaanyaalo iyo xamdiyaal, ammaan markii Ilaahay loo jeedinaya, wasalawaatu, ammaanyaalo, hanaa, ammaanyaalo, wadayibaatu, khayryaalo iyo wanaagyaal, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaah baa iska leh. Waa taxiyaad iyo salawaad iyo tayibaad saddexdaa. Assalaamu nabadgelye, saddexdaa Ilaah baa iska leh. Attaxiyaatu, taxiyaad, sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo koreen iyo qadarin, inta waa lagu fasiraya lilah, Ilaah baa iska leh nisaytaan. Wasalawaatu, ammaanyaalo, wadayibaatu, wanaagyaal iyo khayryaal, kaa'inu lilaahi, Ilaahay xaggiisay ka soo fushaa, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Ilaah bay u sugnaatay. Assalaamu nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, korkaaga ha ahaato nabadgelyo, yaa ayuha nabiyu, nabiganow, ayuha nabiyu, nabiganow, nabadgelyo dushaada ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariis Alle, naxariis Eebe, iyo wa barakaatu, khayraadkiisa iyo barakadiisu, calayka, dushaada ha ahaato. Intaana nabiga u sugnaad. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa, annaga dushannada, mu'miniinta muslimiinta dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay dushoodana ha ahaato nabadgelyada, asaalixiina, ee suusuuban ee wa wanaagsan, ayagana dushooda ha ahaato. Muslimiinta mu'miniinta waa intaana iskale. Ashhadu, waxaan qorihayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuuna jirin, ila Allahu, Alla mooyaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo markhaati kahay waan qorayaa, anna Muxamedan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Cabdi buu yidhi, fiiri, slave, addoon ayuu ku yiri rasuulkiisi, wa rasuulahu, rasuulkiisa inuu yahay ayaan maaragtay iyaan qorihayaa, kii Ilaahay uu ummadda u soo diray oo xaqa la soo diray. Wa macnaa ataxiyaat waxa weeyaan jamiicu tacdiimaat, weyneen dhammaante iyo tahiritaan dhammaante iyo weyneen dhammaan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Waa taxiyaad mulkan, lahaansho iyo mulki, iyo wa istixqaaqan, muteesasho iyo istaahilin, muteesasho iyo xaqu yeelasho. Ilaah baa iskale mulki iyo mudashaba, intaba Ilaahay baa u leh. Taxiyaad oo tacdiimin ah, mithlu linxinaa'i, Inxinaa'i maante dugitaan, foorarsasho, madax foorarin, inxina. Inxinaha waxa weeyaan rukuucna ma ah, sujuudna ma ah, waa qofkii oo maaragtay madaxa saa u yara maaragtay madaxa saa maaragtay u yara foorariyo oo saa u rundusado ama saa isu yara qalloociyo, ma la ogolo. Waa noocun oo maaragtay min asujuud iyay ka mid tahay. Saa qof Ilaahay axad aan ahayn oo loo rukuucay ama loo foorarsanayo ama laisu soo qalloocinaya ma jirto. Maaragtay lama ogola. Mithlu inxinaa'i dugitaanka weeyaan, foorarsiga waa leene oo yacni qof lagu tacdiiminayo, lagu weyneynayo, lagu qadarinayo. Inxinaa dugitaan, xoogaa isqalloocin madaxa iyo garbaha saa loo yara maaragtay qalloociyo, iyo wa rukuuci rukuuc, iyo wa sujuudi sujuud. Intaba Ilaahay baa yaa maaragtay yaa loo sameynayaa oo loogu dhaqanay, iyo walbaqaa'i baaqi ahaansho, iyo wadawaami daa'im ahaansho joogteen, iyo wa jamiicu maa yucadamu bihi, wax alla wixii lagu weyneynaya rab alcaalamiina, caalamka rabbigooda, fa huwa lahu shaykaasu Ilaahay baa iska leh, fa huwa kaasu lilaahi Ilaahay buu usugnaaday. Intaasoo dhan inxinaha, rukuucda, sujuudda iyo baaqi ahaansho iyo dawaam iyo wax alla wixii Ilaahay lagu weyneynaya Ilaahay baa yaa iska leh. Mithlu inxinaa'i inxinihi oo kale weeyaan, dugitaankii, foorarsashadii, runtusashadii, iyo wa rukuuci rukuucda, iyo wa sujuudi sujuudda, iyo walbaqaa'i baaqi ahaansho, iyo wadawaami joogteen iyo daa'imitaan, iyo wa jamiicu maa shay dhammaante yucadamu lagu weyneeya, lagu qadariya bihi maaga rab alcaalamiina makhluuqa rabbigooda, fa huwa lahu allee u sugnaate, fa huwa lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay intaasoo dhan. Faman sarafa qofkii iilo oo weeciyo minhu ashyaada shay-an shay u weeciyo, u iilo ligayr illaahi Ilaahay kayrkiisa ugu talagaloo u weeciyo, fa huwa mushrikun, waa mushrik weeye, kaafirun oo Ilaahay beeniyey oo kaafir ah. Ligayr illahi Ilaahay kayrka qofkii u weeciyo, fa huwa mushrikun, waa mushrik, kaafirun oo kaafir ah. Wasalawaatu salawaat macanaa annaga macanaga jamiicu daacaati waa daacooyinka dhammaantood, jamiicu dacawaati waa lee dacwooyinka dhammaantood weeyaan. Iyaa la yidhaha salawaat, waxa Ilaahay loogu dhowaanay oo Ilaahay lagu baryahay weeyaan. Wasalawaatu salawaaduhu salaadaha macnaaha macnaheedu jamiicu maaragtay macnaaha macnaheedu jamiicu dacawaati dacwooyinka dhammaantood weeyaan, cibaadada iyo baryitaanka iyo tuugmada dhammaantood weeyaan. Waqiila waxaa asalawaatu alkhamsu waa shanta salaadood yaa salawaad la yidhaah, iyo waayibaat wasalawaatu alkhamsu ama waqiila waxaa asalawaatu alkhamsu shanta salaadood ee faralka, iyo waayibaatu ayibaadka waa lee wanaagyaalka, lilaahi Ilaahay baa u sugnaatay, cid kale looma tukanaya, cid kale lama weyneynayo, Ilaahay baa maaragtay loo tukanayaa oo loogu talagalay. Wasalawaatu alkhamsu shanta salaadood iyo waayibaatu xalaalyaalka, wanaagyaalka, sharafyaalka lilaahi Ilaahay baa u sugnaadeen. Allahu Ilaahey ayibu kii wanaag badan wey oo ayiba oo wanaagsan. Walaa yaqbalu mana aqbalaya min alaqwaali qooliyaalka xaqooda, waxa la aqrinaya, waxa la sheegaya, iyo walacmaali ficilada waxa maarata xubnaha laga sameynaya, ilaa tayiban kiisa wanaagsan mooye ee tayibka ah ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan ee wanaagsan mooye wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Kiisa wanaagsan mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Kiisa tayibka ah mooyaane wax kale uu aqbalayo ma jiro. Walaa yaqbalu Ilaahay, in Allaha Ilaahay ayibu, Allahu Ilaahay ayibu kii wanaagsan wey oo wanaag badan oo ayiba. Walaa yaqbalu ma aqbalaya min alaqwaali aqwaasha xaqooda, oraahda iyo hadallada, waxyaalaha qofku uu ku hadlayo oo afkiis ka soo baxay, iyo walacmaali waxyaalaha xubnaha uu ka sameynaya xubnihiisa, ilaa ayiban, ilaa ayibahaa keena wanaagsan mooyaan ee wanaagsan ee kitaab iyo sunnada laga soo qaatay. Assalaamu nabadgelya Calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigano dushaada nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu calayka dushaada ha ahaato, amaa kaa inaani ha ahaadeen calayka dushaada naxariista Alle iyo barakada Alle khayraadkiisa. Tadcuu waad u duceynaysaa, linabiyi nabigaad u duceynaysaa, arrintaa ugu duceynaysaa, bisalaamati nabadgelyaad ugu duceynaysaa, iyo waraxmati naxariis, iyo walbarakati barako ayaa rasuulka ugu duceynaysaa. Waladii kii baa lee yudcaa loogu duceynaya lahu asagu oo rasuulka loogu duceynaya, maakii weeye yudcaa loogu duceynaya maca Allahi Ilaahay maciisa loogu duceynaya weeyaan. Assalaamu nabadgelya. Waladii kii yudcaa loogu duceynaya lahu suubanaa rasuulka loogu duceynaya, maakii weeye yudcaa loogu duceynaya oo Ilaahay yudcaa lagu baryahaya maca Allahi Ilaahay maciisa waa leenahay, wixii Ilaahay maaragtay lagu baryahaya weeyaan. Waladii yudcaa loogu duceynaya lahu asaga waa leen oo rasuulka, maakii waa yudcaa lagu baryahaya maca Allaahi waa leenay, Ilaahay la jirkiisa waa leenay, Ilaahay lagu baryahaya. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushannada ha ahaat, wa calaa cibaadillahi addoomaha Ilaahay dushiisana ha ahaada. Ama waxaad kaloo odhan kartaa tadcuu waad u duceynaysaa linabi, nabigaad u duceynaysaa, bisalaamati nabadgelyaad ugu duceynaysaa, inaa Ilaahay adduunya aakhara uu nabadgelya uu siiyo waarto, iyo waraxmati naxariis, iyo wa barakati barako. Iyo waladii kii waa leenay yudcaa loogu duceynaya lahu asaga waa leenay rasuulka, maakii waa leenay yudcaa loogu duceynaya waa leenay maca Allaahi waa lee Ilaahay miciisa waa lee xaggiisa wixii ka ahaaday oo Ilaahay maaragtay xaggiisa ka sugnaaday oo Ilaahay xaggiisa jiro, kaasaa laga wadaa, kaasaa loogu duceynaya oo Ilaahay uu ogolaaday uu fasaxay in loogu duceeyo uu baneeyey, kaasaa loogu duceynaya. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushanada Allah yeela, wa calaa cibaadillahi addoomaha Ilaahay dushoodana Allah yeela, assaalixiina ee susuuqan ee wanaagsan. Ha tuslamu waa leenay, tusallimu waa salaamaysaa, calaa nafsika naftaada ayaa salaamaysaa, iyo wa calaa kulli cabdin addoon dhammaanti baa salaamaysaa, saalixin oo wanaagsan oo fi samaa'i samada ku sugan ayaa salaamtaa u diraysaa, waa salaamaysaa, iyo wal ardi addoon saalix oo amaa cirka ku sugan waa malaa'igtii iyo mid arlada ku sugan oo dhan. Markaa calaynaa leenahay ayay ku wada dhacaysaa ood wada niyoonaysaa. Wasalaamu nabad, wasalaamu salaamtu ducaau waa duco weeyaan, salaamtu waa duco weeye, waa alla bari weeye. Wasaalixuuna dadka saalixiinna ee wa wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan oo kitaabka iyo sunnada wuxuu Ilaahay amray la yimaaday, yudcaa lahum waa loo duceynayaa. Walaa yudcawna lama baryahayo maca Allahi Ilaahay la jirkiisa lama baryahayo, ayagaa loo duceynayaa mooyaane ayaga wax lama weydiisanayo oo lama baryahayo. Ilaahay baa wax la baryahaya. Ilaahay maadne la jirkiisa maadne lama odhan idinkana saalixiin baa tihiina wax noo qabta, waa idin baryeennaa, karaamaa leedinka weeyaan, waxaasaa idin weydiisanayna lama odhan, ayagaa loo duceynaya. Wasaalixuuna saalixiintu yudcaa lahum waa loo duceynaya, Ilaahay baa loo baryaya. Walaa yudcawna lama baryahay maca Allahi Ilaahay la jirkiisa oo markaa shirki bay noqon. Ashhadu waxaa qorhaya Allah ilaa ilaah kale inuu jirin ila Allahu alla mooyaan, alla kale inuu jirin baa qorhaya. Tashhadu waa qoraysaa shahaadata qoritaan alyaqiini oo dhab ah oo rasmi ah, anlaa yucbada waa inaan la caabudin fi lardi arlada dusheeda waa inaan la caabudin dhexdeeda, walaa fi samaa'i samada xaggeeda dhexdeeda waa in laga caabudin oo la baryin bixaqin si xaqnimo ah ila Allahi ilaahaynimo adoo rumaysan oo yaqiinsan oo aaminsan. Maalinay arlada iyo samada midna qof aad baryeysi ma jiro adoo niyada gashanaya oo yaqiininaya ila Allah Ilaahay mooy cid aad baryeysi ma jiro. Haddaa arlada ee tahay iyo hadday cirka ee tahay mid kastaba Ilaahay baa maalinta la baryahayaa, ku arlada joog iyo ku samada joog intaba. Waashhadu waxaa qoraya Ilaahay bay baryahayaan. Waashhadu waxaa qoraya anna Muxamedan Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulka Ilaahay inuu yahay ayaa qorsanaya oo qorhaya. Wa shahaadatu anna Muxamadan rasuulullahi, qoritaanka la qoraya Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, biannahu asagu cabdun addoon weeyaan, laa yucbadu waa addoon mooyaane asaga la caabudi maayo, mana la baryahayo, waxna la weydiisan mahayo, waa addoon. Biannahu asagu cabdun waa addoon la leeyahay oo.
Oo makhluuqa laa yucbadu, ma la caabudayo, ma la baryahayo. Wa rasuulu, rasuul weeyaan, laa yukadabu, ma la beeninhayo, warkiisa la beenin mahayo. Waa rasuul, bale yutaacu, warkiisa waa la yeelaya, waa la adeecaya, waa laga amar qaadanaya. Wa yutbacu, waa la raacaya dariiqiisa, sunnadiisa, amarkiisana waa la fulinayaa, waa lagu dhaqmayaa. Sharafahu llahu, Ilaahay maa bilca wuxuu ku sharfay Ilaahay oo ku maamuusay oo uu ku sharifay bilcubuudiyat, addoonnimo, iyo wa risaalati, risaalo, rasuulnimo ayuu Ilaahay sharaf uga dhigay. Addoonnimo iyo rasuulnimo Ilaahay sharaf uga dhigay oo uu ku sharfay. Wadaliilu waa le qowluhu tacaala: tabaaraka, waxaa kor ahaaday, alladii allihii iyuu khayrkiisu badnay, nazala alfurqaana, kii xaqa iyo baatilka kala saarahaya oo qur'aankii a soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey oo rasuulkii ah, liyakuuna, inuu ahaano kitaabkaas ama rasuulkaa, lilcaalamiina, caalam inuu ahaado, makhluuqa, nadiiran, kii u digahayo oo waxun uga digahayo inuu ahaado, inuu rasuul u ahaado. Ama kitaabkaa la soo dejiyey oo furqaana xaqa iyo baatilka inuu u kala saara, waxay naarta ku geli lahaayeen uu uga diga, wuxuu jannada ay ku geli lahaayeen ugu bishaaray oo ugu yeero. Allaahuma Allah wasalli, u naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed Ilaah u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana, intii rumaysay oo mu'miniin oo raacday, ama intii ku abtirsan oo qoyskiisii, caruurtiisii, ku awood u ahaa ee ehelkiisii maaragtay Ilaahu u naxariiso. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana oo caam laga dhigay, intii rumaysa oo raacday oo sunnadiisa qaadatay yaa ehelkiisa Ilaahu u naxariiso. Kamaa sallayta, sidaad u naxariisay, ugu naxariisatay si lamid ah, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa aad ugu naxariisatay dhammaantood Ilaah ugu naxariiso. Innaka adigu Allow xamiidun, kii la mahadiyaan maxmuud ah, majiidun, oo sharaf badan oo deeqsi ah. Asalaatu, salaatu, min Allaahi, salaadu Ilaahay agtiisa xaggiisa waxay ka tahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, hanaa'u, waa ammaan, calaa cabdihi, addoonkiisa uu ku ammaanihayo, fi lmala'i alaclaa, jameecaadka kor jiro oo malaa'igta ayuu maad Ilaahay ugu faanayaa oo addoonkeekaas idinka karaamo badan, idinka wanaagsan, idinka fiican, idinka dadaal badan ayuu odhanayaa, idinka fiican. Ila Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam markiina waa leeyahay, waanu karaameynay, makhluuqa kala ka sarraysiinay. Dee waa markuu Ilaahay u xiran yahay oo Ilaahay adeecay oo Ilaahay wuxuu u amray uu sameynay, wixii uu faray uu fulinay, wuxuu ka reebay uu kareey, markaasuu karaamo yeelanayaa. Asalaatu, salaatu, min Allahi hanaaun, ammaan wey, calaa cabdihi, addoonkiisa uu ammaanay, fi lmala'i alaclaa, jameecaadka sare, kooxda sare oo malaa'igtii kor jirtay uu Ilaahay maaragtay dhexdooda uu ku ammaanahayo, ka ammaanahayo. Kamaa xaka Albukhaariyu, Bukhaari sidii uu sheegay oo uu xikaayooday, fii saxiixii uu ku sheegay, can Abi Caaliya qaala, wuxuu yidhi: salaatullahi, Ilaahay naxariistiisu, sanaa'uhu weeyaan iyaa laga wadaa, ammaantiisa weeyaan, taniis calaa cabdihi uu ku ammaanayay, fi lmala'i laclaa uu ku ammaanayay. Wa qiila, waxaa lay alraxmatu, salaadu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waa naxariis wey. Wasawaabu, sida sawaabka ah ee toosan, alawalu, midda hore weeyaan, oo ay tahay salaadu inay ammaan ee tahay sida sawaabka ah. Salaada naxariis ma aha ee sida sawaabka ah ee xaqa waafaqsan ee toosan waa ereyga hore oo Ilaahay maanta xaggiisa salaadu waa ammaan uu addoonkiisa ku ammaanaya. Tafsiirkaas hore iyaa saxa uu leeyahy. Wasawaabu, sida toosan ee sawaabka, alawalu, tafsiirka hore weeyaan. Wa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeedana salaad waxaa la yidhaha, salaada waxaa la yidhaha malaa'igta agtooda waxaa looga yaqaan alistikfaaru, dembi dhaaf, istikfaar, dembi dhaaf weydiisasho. Wa min alaadamiyiina, bani aadamka agtiisana salaada waxaa looga yaqaan adducaau, luqa ahaan wey, duca weeyaan. Luqa ahaan salaad, maa macna salaad haddii la yidhaha luqa ahaan bani aadamka, adducaa waa duca wey, waa allabari, waa duco. Sharcigana waxa weeye aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiiri mukhtatimatu bitasliimi, waa ficil iyo qool, labadaasay ka kooban tahay. Allahu akbar baana lagu furfurtaa, Tasliim oo assalaamu calayna waa lagu soo gabagabeeyaa, waa lagu soo khatimaa. Adducaa weeyaan, waa duca weeyaan. Wa min alaadamiina aadamiga adducaau duca weeyaan, waa duco. Wa baarik iyo wa baarik barakee weeyaan. Wamaa bacdaha wa baarikun mila duca iyo baraka weeyaan, bani aadamka agteeda loogu duceeye, baraka loogu duceeye, wixii loogu duceeye. Wamaa bacdaha wixii ka dambeeya oo takbiirtaa ka dambeeya sunanu sunno weeye, waa suno weeye. Sunanu alaqwaali wa afcaali waa sunnooyin oo ficilo iyo wix weeyaan. Amaa wa bacdaha, amaa wamaa bacdaha bacda salaad, salaada wixii ka dambeeya, amaa takbiirta wixii ka dambeeya, intaba waa la oran karaa. Amaa wa bacdaha meelo badan baa damiirka loo celinaya. Bacdaha bacda salaad, salaada bacdigeed waxaa la sameynaya sunanu sunno weeye. Sunanu aqwaali waa sunnooyin oo qool ah iyo wa afcaalin ficilo oo maaragtay oo xubnaha laga sameynhayo oo sunnooyin oo qool iyo ficil isugu jira. Waa waajibaatu waajibaat salaada waajibaadkeeda thamaaniyatu sideed weeyaan waajibaadkeedu. Waajib waxaa la wixii haddii laga sujuudu sahwi lagu kabihaya. Wa waajibaatu salaad, salaada waajibaadkeedu thamaaniyatu waa sideed. Jamiicu takbiiraat allahu akbarta oo dhan waa waajib weeyaan. Yacni waajib waxa uu laga wadaa sunna laga wadaa, waa sunna wey. Walwaajibaatu waajibaatku thamaaniyatu sideed weeyaan. Jamiicu takbiiraat allahu akbar yaalka dhammaantood allahu akbar la yidhaha salaada dhexdeeda, markii la rukuucay, markii la sujuuday, markii laga soo toosay, markii la istaagay, intaba allahu akbar la leeyahay waa waajibaad. Gayra takbiirat lixraam, waxaa takbiiratu ixraam aanan ahayn tan xarmashada oo taa ayadu waa rugni weeyaan, oo takbiirat lixraam oo allahu akbarta salaada lagu galayay ayadu waajib maayo, waa sunno weeyaan. Haddii laga taga wax salaada ma jirto oo aad tukatay allahu akbar ba haddaanan dhihin oo salaada aanad ku galin, aad ku xidhanin. Gayra takbiirat ixraam, waxaa takbiiratu ixraam ahayn intii ka soo hadhay oo dhan waa sunno wey, waajib wey. Wa qowlu subxaana rabbi alcadiim, qowlu subxaana rabbi alcadiimna waa waajib wey, yani waa sunno wey. Waajib haddaan maqashay cinda almuxadisiina waa sunno wey. Wa qowlu subxaana rabbi alcadiim, subxaana waxaa rabbi rabbiga alcadiim ee weyna eena waa waajibaad ee ka mid tahay. Fi rukuuci markii la rukuucay allahu akbar la leeyahay waa waajib weeya, yani waa sunno wey. Xataa haddaad kas uga tagtid salaadii ma ku jabeys. Qaar waxay leeyahay haddaad kas uga tagtid way jabe, haddaa laakiin hilmaan uga tagtid ma jabeys. Saasaana raajixa. Waa waxa midda kale lagu xariirayo oo lagu wada soconayo, ma laga tegi karo. Haddaad kas uga tagtid salaadii way jabi bay leeyihiin. Allahu akbarta markii la rukuucay, markii la kacay, markii la sujuuday, haddii laakiin hilmaan aad uga tagtid oo aad soo xasuusatid sujuud sahwi aad ku kabaysaa. Haddii kale salaadii kaama jabaysa haddaa xataa sujuud sahwi aanad ku kabin oo hilmaan aad uga tagtid. Wa qowlu samica allahu, samica allahu qowlkeedu liman xamida lilimaami, imaamka ereygaa odhanaya, iyo walmunfaridi qofkii keligii tukanaya. Samica allahu liman xamida laba qof baa loo ogolyahay, qofka imaamka ah iyo qofka keligii tukanayo oo mufradka. Wa qowlu rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamduna waxaa loo ogol yahay likullin qof kasta, imaamkii iyo munfaridkii iyo ma'muumkii intaba waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay mid kastaba. Rabbanaa walaka alxamdu waxaa odhanhayo ee maxaan ku idhahay qofkii imaamka ku daba xidhnaa iyo kii ma'muumka ahaa ee mufradka ahaa ee keligii tukanaya iyo kii imaamka ahaa. Ilaaka imaamka samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu wuu odhanaya. Kii munfaridka iyo kii ma'muumkana ayaguna way odhanayaan. Wa qowlu subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa qowlkeedu fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagula yimaado. Markii la sujuudayo subxaana rabbi alaclaa Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin hal mar haddaa tiraahid way ku filan tahay, laakiin xubnaha waa inayna dhaqaaqin. Qaar waxay leeyihiin ilaa saddex ayaa ugu fadli badan aad ku celis. Wa qowlu rabba kfir lii, rabba kfir lii, ducada ayadana oo intaa lagu gaabsado bayna sajdayni eena waxa weye waa waajibaad oo salaada sunadeeda weeyaan. Bayna sajdayni, labada sujuudood dhexdooda lagu akriyo waa waajib. Waa tashahud alawal, atixiyaadka koobaad ama atixiyaadka dhexe, asgana waa waajib. Kas haddii looga taga salaadu way buri. Hilmaan haddii looga taga salaadu ma jabeys. Haddii la ogaadana sujuud sahwiga hadhow lagu kabihayaa, yaa lala imaanaya sujuud sahwi. Hadduu qofku uu istaago lama soo celinhayo oo caadi usu taago, rugni buu galay oo sunnuu ka tagay, waa la raacahaya. Laakiin haddii asagoo inuu sii kaca rabo oo sii taataagsanaya haddii la arko oo sii taataagsanaya, marka waa loo digayaa. Laakiin hadduu mar istaaga waa in la raacaa mooyaane, fadhiga dib looguma soo celinay, ilaa rugni buu galay. Waa tashahud alawal, atixiyaadka koobaad, asiguna waajib weeyaan. Waljuluusu lahu, fadhiga loo fadhiisanayo atixiyaadkaa koobaad ama atixiyaadkaa dhaxo, asagana waa waajib. Fal arkaanu, arkaan maxaa la yidhaha? Maa shay weeye saqada uu dhacaya minhaa ayada sahwan, sahwi oo camdan haddii uu hilmaan kaaga dhaca. Maa saqada wixii uu dhaca wey minhaa xaggeeda sahwan, hilmaan uu ku dhaca oo camdan kas uu ku dhaca, kas aad u samaysa ama hilmaan, batalati salaatu, salaadii ee bureysa bitarkihi, ka tegidiisa. Salaadii duhurkee afar rakcadood weye, hilmaan baba rakcad uga tagtay. Hadhow markii aad salaadii ka baxday yaa laguu sheegay ama adiguwa ogaatay ama laguu sheegay, waxaad dhe anaa ku ogaaye saddex ama anaa kugu xirnaa ama waan ku fiirsanaye, saddex rakcadood baa tukatay, afar ma aad tukanay, naga dhaaf baa tira, macno mala, salaadaas ka kac weeyaan. Oreed waa tukado, waa ka soo tagay e Allah ii aqbale e bes baa tiri. Hilmaan bayna markii hore kaaga aheen oo iyaad uga tagtay rakcadda, waana rugni dhawey. Ama waxa weeyaan sujuud baabaad ka tagtay, meeshii laba jeeraad rakcadda sujuudi leed hal mar baa sujuuday, ama saad u taagneed ma rukuucine sujuud baad u hoobatay u dhacday. Waxaad idhahday rakcaddaas maa rukuucine, faatixadii iyo qoradii markaad dhammaysay adoona rukuucin baa sujuud u hoobatay. Ma ogeen, maadan ii sheegin, madnaan ii sheegin, hadda waan ka soo tagnay, naga dhaf maya, salaadaa ka kac wey. Ama rakcad hebel, rakcadii saddexaad laba jeer ma aa sujuuday, hal mar baa sujuudnaa leeyahy. Meeshii ila rakcad kasta laba sujuudood baa leedahay, hal sujuud baana sujuudin baa leeyahay. Rugni baa meeshaa ka maqan. Haddii marba lagu ogeysay amaa hilmaan uga tagay amaa kas uga tagay, salaadaa way burtay, salaadaa ma jirto. Oo camdan sahwi. Fal arkaanu, arkaanti maakii weeya saqada dhacay minhaa xaggeeda sahwan, hilmaan aad uga ridday oo hilmaan ku dhacay oo camdan kas iyo maag, batalati salaatu, salaadaa way burtay, rugnigaa uu ka maqay. Amaa faatixadii ma aad akhrinin, suurada umaad akhrisay, faatixadii waad ka booday, ka kac weeye salaadna bitarkii, ka tegitaankiisa. Walwaajibaat, waajibaad waxaa la yidhaha maa weeye saqada uu dhacay minhaa xaggeeda camdan, maakii saqada uu dhacay minhaa xaggeeda camdan kas looga riday oo uga dhacay, batalati salaatu, salaadu way ku buraysaa bitarkii, atixiyaadkii koobaad yaabaad kas uga tagtaybo, kas baad uga tagtay, maad atixiyaadsanin, salaadaas way burtay. Haddii laakiin hilmaan uga tagtay oo aanan laguu sheegin, haddii laguu sheegana sujuudu sahwi lama imaanaysa, sujuudu sahwi baad ku kabaysaa laba sujuudood. Haddaanan ogeynna cid kuu sheegnoo ku baraarujsanay jira ama kaligaa aad tukanaysay ama waa la ogaaye dadkii kuuma sheegin, atixiyaadkii koowaad baad ka tagtay laguma odhanin ee maaragtay adigana ma aad xasuusanin, salaadaadii way kuu jirtaa. Haddee sahwi. Walwaajibaatu, waajibaadku maakii weeye saqada dhacay minhaa salaada xaggeeda ka dhacay oo laga nusqaamiyey oo laga tegay camdan kas looga tegay, batalati salaatu, salaadii way bureysaa bitarkii, ka tegitaankiisa kas looga tagay. Wa sahwan miyaa, hilmaan haddii looga tago ama hilmaan uu ku dhaca, jabarahu sujuudu.
Jabara waxaa kabay asujuudu, waa la sujuud lisahwi, sahwiga iyo hilmaashada iyo lowshada loo sujuuda ayaa lagu kabihayaa. Wasahwa sahwi hadduu uga taga jabarow uu kabihayaa hu oo waxaa laga dhigay, waxaa kabihayo oo buuxinayo oo meeshii buuxinayo asujuudu maadee sujuud lisahwi, sahwigaa dartii loo sujuudo. Wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya sidaa wixiga xaqiiqada iyo waxa aan soo sheegnay oo aan soo akrinay inay sidii sawaab oo xaqa ee waafaqsan tahay iyo in kaleeso. Allahu aclam, wallahu aclam, Ilaahay baa garanayo oo naga yaqaan. Wa sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa, wa aalihi, ehelkiisana Allah u naxariisto, iyo wa saxbi, asxaabtiisa, wasalam, Allaha nabad yeela dhammaantood. Kitaabkanagii Usuulu Halaatha qeybtiisa u dambeysay oo shuruudu salaad iyo wa arkaaniha wamaa yaliha halkaasuu noogu dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, mahad Ilaahay dushiisa aan la soo koobi karin. Ilaahay dushiisa Allaha yeelo, Ilahay annagana ha naga aqbalo. Kuwii maxaa u ilaayay wixii ansaxnayna ajir iyo thawaab iyo xasanaad Ilaahay uu naga siiyo, kuna camalfalo kuna dhaqmo Ilaahay maarata ha naga dhigo. Wixii aan khaladnay iyo wixii aan isdaba marinay ama aan khaladnay waa naf iyo shaydaan iyo aqoon daradanada weeyaan. Ilaahay baa dembi dhaaf iyo makfiro iyo wixii weydiisanaynaa. Ilaahay maaragtay cumri iyo caafimaad iyo barako iyo khayr ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay maaragtay culimadii ee soo aliftay oo soo qortay oo isku soo dubariday oo sir usoo habeysay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Annagana Ilaahay maaragtay kuwaa Ilaahay hanagu daro, kuwa Ilaahay darti waxuu barto u fahmo, ikhlaasa mukhlisan lilah, Ilaahay daraadii u khaalis yeelo oo ujeedo kale iyo dan kale iyo wax kale aan ku wadanin Allah naga dhigo. Allah nagu anfaco, aakhare kuwa ee u shafeecda Allah naga dhigo. Ayaguna ku camalfalo, ummadana gaarsiiyo. Idinkana Ilaahay idinku xafido, Ilaahay idin fahamsiiyo, nuur Allah idiin saaro. Ilaahay kuwii ku manaaficaado oo fahmo oo Ilaahay darti ugu camalfalo, ummadana sii gaarsiiyo oo uga faa'iideeya, ayaguna ka faa'iideysta naftooda, ummadana uga faa'iideeya Allah idinka dhigo. Qofkii akrin karo oo faa'iideyn karo waa u idmaye, ijaasa u qabaa, waa u fasaxan yahay. Ummadna saasaana lagu baranayaa, laiskuna gaarsiiyaa insha Allah, loo faa'iideeyo insha Allah. Arbacada arbacadani hadduu Ilaahay yiraa kitaabkanagii Safiinatu Salaad iyo Safiinatu Najaa ayaa noo bilaabanay. Safiinadii toddobaad baan haysanaa, qofkaa haysanay hasii diyaarsado. Waa inoo arbacada dambe insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Ilaahayna barakeeyo cumriga, caafimaad iyo wixii Ilaahay maanta nagu gaarsiiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasala ala.